Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii aad nooga barateen ee barnaamijkeeni Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxa uu idinkaga imaanayaa makhaayadda Safari Restaurant oo ku taalla magaalada Minneapolis, waxaana ka lagu soo jeedinayaa ama ka dhacayso xaflad weyn. Xafladdaas ay soo qaban qaabiyeen Meertada Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliyeed. Waa maalinka afka hooyo ama maalinta loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaana kusoo qaadanaynaa barnaamijkan kuna falanqeynaynaa afka Soomaaliga iyo muhiimadda uu leeyahay. Tilmaamo taariikhi ah, tusaalooyin iyo talooyin ayaad ka daawan doontaan barnaamijka Wacyi. Waa ku faraxsannahay inaan ku haysano barnaamijyo kala duwan, suugaan kala duwanna laidinku soo bandhigi doono. Waxaad daawataanba waa barnaamijkii oo si life idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, makhaayadda weyn ee Safari Restaurant, laguna qabto xafladaha waaweyn.
Dhan inaan ku baraarujiyo aqoonta qofku markii uu wax baranayo, wixii afkaaga aad ku baratay iyo waxaad af qalaad ku baratay isku mid ma aha, weligood isku mid noqon mayaan. Midda kalena waxa weeye, adduunka taariikhda haddii dib loo raaco, taariikhda adduunka dib haddii loo raaco, ma jiro waddan horumar gaaray oo aan afkiisa wax ku baranin. Weligeed ma dhicin, haddana ma jirto, mana dhici doonto. Dad baa laga yaabaa inay ila yaabaan. Waddamada hadda waa aragtay, waddamadan adduunka saddexaada oo Faransiis ama Ingiriis iyo gumaystay bay wax ku bartaan. Iskuullo wanaagsan bay leeyihin, waxay leeyihiin jaamacado wanaagsan, laakiin wax ma soo saari karaan. Sababtu maxaa weeye? Luqadda markaad afkayga markii wax laygu baro iyo af Ingiriis markii wax laygu baro, laba faraq baa u dhexeeya. Maanaa hadda Maxamuud wuxuu yidhi Cabdi waa engineer. Maanaa anugu markaa engineering bartay, haddii la i baro ookiyaalahan sida loo sameeyo, haddii la i baro ookiyaalaha un baan samayn karaa bes, laakiin ookiyaale si kale u shaqeeya ama kan ka fiican ma samayn karo. Ikhtiraac kuma dari karo, wax cusub ma ikhtiraaci karo. Sababtu maxaa weeye? Kan waa fahmay keliya, laakiin kan af Soomaali laygu baray waa dareemay. Labadu waa kala gedisan yihiin. Midna wixii waad fahmaysaa oo keliya, saan samee, kan kan ku xir, hal hal ku dar, kan iyo kan isu gee, waxaasaa ka soo baxaya. Sidintuun baan ku celcelinayaa, sida shimbirta dadka codkooda ku celiso, babqaaga la yidhahdoo kale un baan ku celcelinayaa, laakiin horumar ma gaarayo. Waddamada hadda yareerka ah haddaad tusaale u qaadatid oo horumaray, sida maalan South Korea oo kale oo hadda dhowaantaan horumaray intaan annagu arkaynay, afkooday wax ku bartaan. Manaa Kuuriya jaamacadahooda iyo dadkooda engineeringka samaynaya iyo dhakhaatiirtooda af Ingiriis wax looguma dhigo, af Jabaniisna wax looguma dhigo, af Kuuriyaan baa wax loogu dhigaa. China dadka Shiinayska waa fartan tirada badan oo la leeyahay 30,000 bay ka kooban tahay oo alfabeeta ah bay wax ku dhigtaan, ayaday wax ku bartaan, ayadayna wax ku ikhtiraacaan. China horumarkay gaaraysa hadda waa aragteen. Waddamada kale oo dhan sidoo kale, waddamo yar yar oo waxaad arkaysaa sida Finland oo kale iyo Swedishka iyo luqada waxay ku hadlaan dadka ku hadla oo dhan 20 malyan aysan dhammayn, qaarkood 5 malyan xataa ma dhammo luqadda dhan dadka ku hadla. Haddana horumar bay gaareen. Maxay ku gaareen? Afkooday wax ku barteen. Marka fikradda dhahaysa qofku intuu luqado ajnabiya soo amaahdo buu inta wax ku barto buu horumar ku gaarayaa, wax aan waxba ka jirin wey. Waa laga yaabaa hadda dadka iyaga halkan joogo oo laga yaabo Ingiriiska inay si fiican u barteen sidii af Soomaaliga oo kale oo uu u fududaaday, waa dhici kartaa inuu wax ikhtiraaco. Sababtu maxaa weeye? Halkan 30 sano qofku markuu joogo ama 20 sano ama uu ku koray halkaanoo dugsi sare iyo jaamacad uga baxo, waa laga yaabaa af Soomaaliga iyo Ingiriiska inay isku mid u noqdaan oo uu dareemi karo luqadda Ingiriiska uu dareemi karo. Macnaa waxyaabaha aniga hadda tusaale hadda isu soo qaato, marxaladaha aan maray markaan luqadda Ingiriiska bartay, waagii hore markaan bartay af Soomaali baan inta ku fakaro baan Ingiriis u bedeli jiray. Markii dambe xoogaa horumar baan sameeyey, Ingiriis un baan isaga hadli jiray, laakiin weli af Soomaaliaan ku riyoon jiray. Hadda waxaan bilaabay inaan marna af Soomaali ku riyoodo, marna af Ingiriis aan ku riyoodo baan bilaabay. Macnaa waxa waye wixii waa igu soo batay luqaddii. Laakiin Soomaaliya oo kale qofka jooga haddii la yidhaahdo af Soomaali waxa lagu baro baa ka wanaagsan, xataa haddii la doono ha la isku dhex daro oo wixii Ingiriis ha loogu sheego, af Soomaaliya ha lagu fahamsiiyo. Marka luqadda waxbarashada muhim bay u tahay iyo horumarka waddanka uu gaarayo. Waddanku horumar ma gaari karo isaga oon dadkooda luqadooda aysan waxba ku baranin. Marka muhim ayay aad u tahay taas. Midda aan ku soo gabagabaynayo oo aan rabo haddii lahayd ma inaan dad ku sii dhiirageliyo waxaa weeye waalidiinta carruurta qurbaha ku korsanaysa dadaal xoog laha saareen oo si wanaagsan oo shaqo xoog laha ka qabteen carruurtooda Sidai ay ugu gudbin lahaayeen afkoodii hooyo. Sababtu maxaa weeye? Carruurta iyo waalidka xiriirkoodii wuu sii go'ayaa. Waa laga yaabaa inta yar yihiin carruurta oo adiga aysan kaa maarmin inay kuula eg tahay carruurtaada inay kugu xiran yihiin, laakiin maalintay weynaadaan oo jaamacad gaaraan baad waxaad ogaan doontaa, qaarna way ogaadeen waalidiinta Soomaalida, in carruurtaada idnaan isku dhaqan ahayn, inaydnaan isku fikir ahayn, inaydnaan isku dareen ahayn baad ogaanaysaa. Carruurtaadii adiga waad kala go'aysaan. Bal hadda u fiirsada waxaan sheegaya, kulligeen waa ogtihiin. Carruurta dugsiga sare dhigata bal u fiirsada, Soomaalida oo dugsiyada sare dhigata, markaad kaalay tiraahdo u yeertid oo damcadid af Soomaali inaad kula hadashid, asoo xataa xoogaa ka yaqaan, way caraysan yihiin, wuu caroonayaa, wejigooda giirka ka kacaya baad la yaabaysa, aad bay u caraysan yihiin. Qaar markaad si wanaagsan wala sii wareysatid oo aad tirahdid maxaa u caraysan tahay, waxay ku leeyihiin waalidkay iyo aniga isfahmila bay ku odhanayaan. Sababta isu fahmi la'yihiin waxa isku luqadba kuma hadlaan, say isu fahmayaan? Hooyadiina ay aabbihii xoogaa yaroo Ingiriis ay yaqaanaan oo ay soo bowsadeen, xoogaa yaroo bowsiya bay yaqaanaan. Carruurtiina af Soomaali ma yaqaanaan, Ingiriis keliya yaqaanaan. Ingiriiska ay yaqaanaanna waa yar yahay. Qaarkiin baa laga yaabaa inaa ila yaabtaan oo dhahdaa ninkaa muxuu ku hadlaya. Waxbaa idiin sheegaya, carruurta Soomaalida kulli maaha, say u badan yihiin. Qaar yaryar hadda meesha way joogaan, qaar badan waa fiican yihiin, laakiin say u badan yihiin Ingiriiskoodu waa liitaa. Ingiriis yar oo kooban oo ay biyaha ku cabbaan bay yaqaanaan, oo mid jidka looga hadlo ah, kan jidka looga hadlo, ciyaalka jidka, dadka jidadka taagan oo ciyaal suuqa ah ay ku hadlaan keliya ayay yaqaanaan. Ingiriis kale ma yaqaanaan. Hadday af Soomaali fiican aqoon lahaayeen oo sheekooyin badan oo af Soomaaliya la bari lahaa, waxay isku dayi lahaayeen ugu yaraan intoo kale oo Ingiriisana inay bartaan. Luqadooda Ingiriis kor bay u kici lahayd. Qaalidiinta qaarkood waxay yidhaahdaan aniga laftayda wax ma baranin, carruurtayda see wax u baran karaa? Wax waad baratay, dhaqan baad leedahay, luqad baad leedahay, intaas bar carruurtaada. Intaa markaad bartid waxay dareemayaan carruurtaada inaad danaynaysid horumar inay sameeyaan, in aad danaynaysid afka inay bartaan, dhaqanka bartaan, waxbarashadana ay kor u kiciyaan bay dareemayaan. Laakiin haddaad ka aamusan tahay oo luqadda keliyood kula hadlaysid ay tahay dhowr xabo Ingiriis oo aad taqaanid oo wax cun, seexo, homeworkiga ma samaysay, iskuulka u kac keliya, intaa keliya baad taqaanaa adiguba, aabbihiina intaasu yaqaan, hooyadiina intaasay taqaanaa, carruurtaas iyo adigu maxaa isu tihiin? Waxba isuma ahidin. Waalidka Soomaalida waxaan si gaar ah ugu sii dardaarmayaa oo mar walba aan ku celcelinayaa in ay xoogga saaraan carruurtooda af Soomaaliga say u bari lahaayeen. Hadday kugu adkaato halkaan inaad ku bartid, hadday kuu suuroobaysa xataa Soomaaliya gee, hal ka mida, laba ka mida Soomaaliya gee, oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Badankooda carruurta Soomaalida way fahmaan af Soomaaliga, laakiin kuma hadli karaan. Marka ha la baro, intayada kalena aan kaalmayno waalidiinta iyo carruurta oo afka aan soo noolayno. Annagoo dabadda joogna baan bari karnaa afka. Midda ugu dambay, sidoo kale waalidiinta Soomaaliya joogta laftooda xoogaa sheekadii waa isbeddeshay. Soomaaliya hadda markaad tagtid waxaad arkaysaa kelmadihii Ingiriiska ahaa iyo kelmadihii Carabiga ahaa waa ku soo badanayaan. Carruur badan oo dabadaha ka yimid baa hadda Soomaaliya taga. Iyagii baa kuwii Soomaaliya joogay hogaamiye u noqday. Kuwii lalahaa dhaqan celin baa loo geeyey meesha, iyagii baa carruurtii kale hogaamiye u noqday oo hogaaminaya oo waxay barayaan Ingiriiska. Kuwa waxaa arkaysaa Ingiriiskan jajaban, ma raba inaan sheeg sheego halkaan looga hadlo, kuwa ku hadlaya oo waxaad leedahay kan waryaa Maraykan baa ka timid, mayu ku leeyahay weligay Soomaaliya kama tegin. Sidii buu u hadlayaa, faraha sidii buu u qalqalloocinayaa, sidii buu u socdaa in lugta laga jabiyey baad moodaa. Kuwii halkaan laga kaxeeyaa baray. Marka Soomaaliya kuwa jooga laftooda yaysan moodin in ay waana dhaamaan annaga, sababtoo ah dabeecaddii bii'adii baa baraysa carruurta afkii, wayna dhaamaan kuwa iyaga halkaan jooga. Dhibtanna haysatoo kale ma haysato, laakiin iyaga laftooda dhibtii baa haysata. 2012kii mar aniga Macallin Siciid Saalax aan Soomaaliya tagnay, Macallin Siciid baa carruurta jaamacadda dhigata wuxuu weydiiyey su'aalo, kelmado af Soomaaliya, kelmado Carabi ah hadda, laakiin af Soomaaligoodu mar dhow 20 sano ka hor qof walba yaqiin buu weydiiyo, yidhi af Soomaali ku sheega. Way sheegi kari waayeen. Madii ugu roonayd waxaan ka xusuustaa bakhayl. Wuxuu ku yidhi, waa Soomaaliya carruurta joogta oo dugsi sare dhigata, wuxuu yidhi bakhayl Carabi weeye, af Soomaali ku sheega. Soomaalidii 20 sano ka hor joogtay way wada sheegi lahaayeen hadda, laakiin labaa gacanta taagtay carruurtii, labo bes, labaa sheegtay. Intii kaloo dhan dhowr boqol bay ahaayeen, labaa garatay bakhayl. Hadda idinka ma aqaan intiina garanaysa, laakiin idinku xujayn mayo. Marka intaasaan ku soo koobayaa, carruurta yaan la ilaawin af Soomaaliga in la baro oo afka la nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Si aad u dhammaystiran oo aan caadi ahayn baad sheekhana noogu sheegtay arrintaas, wayna actuallyna dhaqaajisay, wayna taabatay qof walba oo meeshaana joogo arrintaasna garanayo, way taabatay. Waana sababta dee Ilaahay uu u leeyahayba wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul maanan dirin ilaa waxaan u dirnay luqadda qowmka uu ku hadlo. Sababtu waxay tahay liyubayina lahum, suu ugu caddeeyo arrinta, messageka suu ugu gudbiyo. Haddii loo diri lahaa laakiin luqad kala duwan ama isku qasan, mayna fahmi lahayn. Xulitaankaas Ilaahay suubiye aad bay cajiib u tahay. Waana arrinta kale oo saddex tusaale keliya haddaan tusaale ahaan usoo qaato, saddex nebi keliya haddaan tusaale ahaan usoo qaato, qoom walba nebiga Ilaahay markuu u diraayey wuxuu ugu diraayey waxyaalaha markaas taagan oo ayagu ay danaynayaan oo xiiseynayaan oo arrinta ugu weyn ah buu mucjiso uga dhigaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam tusaale ahaan, waxaa markaas ahaa qaali daawada iyo cudurrada iyo arrin ka kacsanaa meesha. Wuxuu u tegaa sooli wa ubrihu alakmaha waalabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah. Waxaan daaweynayaa dadka barasta qabo, dadka intuu bismillaahi dhaho ku tufo ficnaanaya, aayad u ahayd. Sababtoo ah dadka xoog waxaa ku hayay oo arrinta ugu culus oo haysatay waxay ahayd dhinaca daawada. Nabiyullaahi Muusa oo kale sixiroolayaal baa kacsanaa magaalada, waxaa xukumay oo haystay sixiroolayaal. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Waxay sixiroolayaashii oo dhan dhinac bay isku mareen. Marka maxay sameeyeen? Jawaab waxaa noqotay marka fa ulqiya saxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, Ilaahayga caalamiintaan rumaynay dheheen. Sixiroolayaashiiba waxay raaceen, sababtoo ah cilmigooda waxay ku ogaadeen in sixirkan uusan waxba ahayn, waxa Nebi Muuse uu la yimidna aayad ay taho, sixir ayn ahayn, sababtoo ayagu sixir way yaqaaneen. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddaan kusoo gabagabeeyo tusaalayaasha, waxaa khatar ahaa oo kacsanaa speech, luuqadda Carabiga iyo gabayga. Arrimahaasaa waxay ahaayeen waxa dadka xukumo. Waliid bin Muqiira iyo rag badanoo shucarayaal ah oo gabayaal ahaa haystay dadka oo laga dambeeyo, hadday hadlaan xaadda ku dhaqaaqaysa. Ilaahay wuxuu usoo dhiibay marka Qur-aan. Markaasay kulligood salka dhulka la heleen. Waxay dhaheen kan qur-aankan sixir ma aha, gabay ma, way wareereen. Ayagoo garanaya wixii xaq Ilaahay u qorana raaceen, ayagoo garanaya wixii xaqa aan loo qorina ay ka indhabeeleen. Annaga marka ummatu Nabi Maxamed baan weli nahay. Hadda haddaa fiiriso miidiyaha baa dadka xukumo. Sababtuu ku xukumo maxay tahay?
Maansadan waxaa la yidhahdaa Isticmaal Afkaaga Hooyo. Waxaan qoray laba kal ka hor xafladtan oo kale baan u qoray. Waa maansadii ugu horreysay actually aan qoro. Waxayna u baxaysaa sidatan: Arday iyo aqoon-yahan, ilmo iyo asaagii, aabbe iyo hooyo iyo eedii adeerkeen, arladaa ku joogo abtirsiimadeenna, asagaynu leeno afkeenna hooye, astaanteenna weeyeoo astaanteenna weeyaanu kaa abaadine, aqoontiisa badiyo isticmaal afkaaga. Taariikhdii ardaageen, odhahdii awowgeen, asalkeenba waxaan nahay adaabtii iyo asluubtii, anshaxii wacnaayee isiraan lahaynee, rabbinagu alkumtaa oogadiisa saaranee afafka adduunyada asagaynu leenee, aqoontiisa badiyo isticmaal afkaaga. Hadduu kugu adkaado adigoon odhaahdiis meel laga abbaariyo garanayn afkaartiis, aan adeegsan weliga akhrintiisood jeceshahay, ammaantaada weeyo asaagaad wax dheertee, afafka adduunyada asagaynu leenee, aqoontiisa badiyo isticmaal afkaaga. Aftahan erayadiisiiyo abwaaniinta waaweyn, inta hadal odhaahdiis aaladan jabayniyo awooddooda ay tahay aqal buu yahayoo, aragtida habboon iyo amar wacan iftiinkii aasaaska fakarkeena aabbaheeda weeye, afafka adduunyada asagaynu leenee, aqoontiisa badiyo isticmaal afkaaga. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Aadan Deeriye, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay dad dhalinyar oo qurbaha joogo oo weliba maansooyin samaynayo gabyahay inaan helayo. Haddii nala soo weeraraan isku difaacaynaa insha Allah. Waxaan rabaa haddana insha Allah inaan u gudbo kaalinta waalidiinta. Waxaan u baahannahay marka inaan dhinaca waalidiinta ka maqalno Kaalinta waalidka iyo baridda afka caruurta, waxaan jaaniskaas u yeerayaa aana ku faraxsanahay inay nagala qayb qaadanayso Khatre Xasan. Khatre Xasan waxa ay leedahay ama maamushaa Women Help Women Resource Center bay ka socotaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay nagala qayb qaadanayso barnaamijka.
Farxad waxay ii ah 42 sannadood baan malaynaya inuu af Soomaaligu jiro. Waxaan ahaa kalaaskii lagu bilaabay af Soomaaliga, maxay ahayd, Ingiriisigana ugu dambeeyey. Markaasina waan nasiib badnayn oo af Soomaaligana lagu bilaabay, sina waan ayaan darnayno, waxba dee Ingiriiskii baananu ka garanayni. Marka Ingiriisigan yar iminka aan ku yara hadhadday waa inaan meelahan ku yara practice gareeyey, inkastoo aan yara fahfahmayey. Haddaan usoo noqdo topicga, topicgu wuxuu ka hadlayey anigoo ah waalid dhalay toddoba caruura, la yimid meeshan 1996-dii, waxa weye 1996kii baan halkan imid, aniga iyo toddoba caruura iyo odaygayga. Bilnasiib ilaa shan caruuri way yaqaaneen af Soomaaliga. Inta badan public schoolska ayaan u shaqayn jiray. Weliba waxaan la shaqayn jiray qolada la yidhaaho K to 5, kindergarten ilaa fifth grade ayaan ka shaqayn jiray. Marka anigoo maaragtay dee weliba beri hore ahayd ayaa caruurtii berigaa yaryarayd ee aanu la nimid ee faamiliyadii aniga ila midka ahaa sidii unbay ku koreen. Kii af Soomaali garanaya af Soomaaligii buu yaqaanaa, kii aan aqoonna halkiibuu kasii waday. Waxaa kaloo jirta berigaan aan imid, reerihii aanu imid ee iga soo horreeyey oo qaraabada ahaa waxay haysteen hal hal cunug ayay haysteen. Hal halka cunug Ingiriistii unbuu ku hadlaa, hooyaduna Ingiriisi bay ku hadli jirtay. Waxaan odhan jirnay, eega way ka kibraysaay, waa kaa ilmaheediine. Wixii aan ku caayaynay baa nagii na qabsaday. Wiil yaroo walaashay dhashay baa isaguna waxaa la joogtaa hooyaday baa la joogtaa, waa Canada. Marka wiilka yar ayaa telefoon maalin ku hadlaya bay tidhi, waxay tidhi, "Hooyo, yaa kula hadlaya?" Markaasu wuxuu yidhi, "Aabba aabbihii dee." Yacni halkuu ka odhan lahaa may awoogay, kelmaddii awowgiiba ma garanayo. Waxa weeyaan ninkii tiisa daryeelaad kale ku dara, sababtoo ah waxa weeyaan markaad adigu hortay taadaad qabsato ayaa dad kalena caawin kartaa. Adigaaba sida noqdayba waxaa dhacday oo kale. Midda kale maya, waxaan waniisoo shaka dhaafay, ayeeyaan noqday. Haddana ayeeyaan noqday, ilmo yar baa la igaga tegay, shaqadii baan ka tegay, ilmihii baan anaa haynaya. Ilmihii aan hayay khasaara igu dhacay. Yacni way nooshoo way fiican tahay, laakiin waxa weeye af Soomaali ma baran. Anigii markaa awal waxaan isku cilkaambiyey inan baad daycare geysay, tanna guriga ku hay. Inantii af Soomaali ma taqaano, waxaa ila hayay uun Kaayu iyo Doora, TV baan u daarayay. Kaayu iyo Doorana khasaarahaas ay ii keeneen. Markaa maxay hayday, ti yarayd ma doonaysaba inay af Soomaali ku hadashaba, waana 3 sano iyo badh. Mushkiladaasaa igu dhacday. Markaa gebagebo waxa weeyaan af Soomaaligani wuu lumayaa, waxaana luminaya dadka iyaga waaweyn, caruurta ma aha. Cabdiraxmaan Soomaali, ha Cabdiraxmaan, waxaan xasuustay maraad lahayd Ingiriisi hagaagsan kuma hadlaan. Waa run, Ingiriisi hagaagsan carruurteedu kuma hadlaan. Markay hadlayaan waxay ku hadlaan waar waxaya waxa I got it, I got, I see, wax sidaasa ayay yidhahdaan, I don't know, boring, waxa inkaas xitaa sentence ma sameeyaan. Marka wax macnaa ma samaynayso. Xagga Ingiriiskana uma malaynaya inay ku hagaagsan yihiin. Xagga waxbarashada labada af qofka yaqaana waxaa la yidhahdaa number one weeyaan, sababtoo ah qofba qofku labada af ama saddex af ku hadlayo wuu ka smart garaysan yahay, sababtoo macnihii buu fahmaya. Keenay dhaqamadan dadnimadii ka tegey daayin u abuuray, dhaqamadan xaqii daahaye xumaha doonaya, dhaqamadan wixii looga digay duhur xalaaleeye, dhaqamadan raggii dumar ka dhigay diibka iyo kuusha, dhaqamadan dhegaha u duraya guudka loo dabayo, dhaqamadan damiirkaan lahayn dad u horraysiiyey, dhaqamadan midkaan loo ducayn darajadii saaray, dhaqamadan haweenkii isdaday marada diidaaya, dhaqamadan miday dagi karaan dacallada u fayday, dhaqamadan dariiqa u fasaxay dumarkii tii qaawan, dhaqamadan sanka u wada duriyo dibinta hoosteeda, Dhaqamadan dulmiya waalidkee dayriye qadiya, dhaqamadan duqii dhalay ilmaha dooda kala maago, dhaqamadan carruurtii ku diray hooyadii dehaytay, dhaqamadan fidnada doojiyee wadajirkii diidee, dhaqamadan ibliis daabacee dunida daafeeye, dhaqamadan daroogiyo khamriga suuqa wada daadshay, dhaqamadan daruuriga ka dhigay hilibka doofaarka, dhaqamadan wankii doolka weynaa oon tayada diiday, dhaqamadan digaagina baryo digirin iyo qooli, dhaqamadan intaasoo dembiya dhaafka fidinaya, derajiyo wanaag lagama helo dibudhac mooyaane, wax kastoo Ilaah diidaayo diintu naga reebtay, dimuqraadi bay ula baxeen waxay difaacaane, duf ku baxa waxay degi karaan way duleeyaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxay xustay in luuqadda afka Soomaaliga muddo badan uu jiro qoraalkiisa, laakiin 42 sano dhinaca qoraalka marka laga eego uu jiro, balse waxaa lagu tilmaamaa dadka af Soomaaliga aadka u yaqaano in af Soomaaliga uu xataa xilligii Nebi Ciise sal alla alay wasalam wax badan uu ka horreeyey intaasoo, sidoo kalena waqtiyadii faraacinada iyo xataa tusaalooyin iyo calaamado tusaa inuu af Soomaaliga jiray oo cad baa lahayaa. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Fursaddan hadda labada urur ee Meertada Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaalida waxay idin siinayaan jaanis dadka ka soo qayb galay sharafta badan ee maanta dabaaldegan maalinta afka, maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Jaanis waxay idin siinayaan iyo fursad aad ku hadashaan. Marka idinka goobta fadhiyo baa waxaa laidinka sugayaa inaad soo kacdaan oo aad ka qayb qaadataan xafladdan si aynan marti uga noqonin. Dabcan ma tihiin marti, marka kusoo dhawaada, maadaama aan afkiina hooyo laydinka xigin iyo dhaxalka ay idinkaga tagtay iyo ammaanada idiin dhiibtay hooyadiinba oo afkeeda ah oo aad loogu talagalay in la hormariyo loona hiiliyo.
Alifkaan ku bilaabiyo aayadihii Qur-aankiyo Albaqriya Alcimraaniyo awooddiisa weyniyo Alliheen amarkiisaba aayahan aan ku joogaan amarkayga ku bilowday. Aragtidayda ku aadan aaraartaan aan taxaayo, astaantaydu waa tan, ahmiyaddayduna caawa arrintii afka hooyo oo aafuhu u asiibay oo afqalaadka laga doortay, aayihiinaa ku jiree asluubtiisa ilaaliya. Hubso oo adduunyada habka nolosha gaarka ah heerkay maanta gaartiyo hamigiiyo waxqabadkee lama huraan aqoontana heer saruu ka gaaree, hilinkii afkoodiyo hiddihii dhaqankoodiyo hawraartoodii habboonaydba habowgeeda ka dhiidhiyey. Hurdadaan naga saaran halgankeenii afka hooyo habaar weeyee ka toosa hooyoy hooyo hoheey afkii hooyo.
Halkaan markaa imid oo xoogaa joogay baan waxaan is iri maad iskuul iyo waxbarasho aadido. Markii ugu horreyso aan college bilaabay baa waxaa Ilaahay qadaray galaaskaygii saddexaad, galaas chemistry, inaan laba gabdhood oo Soomaaliya halkaan ku koray la fariistay. Laba gabdhood oo aad u fiican bay waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad labka partner nala noqoto oo aan wada shaqayno. Haye baa iri. Marka labkii anigu sidaad ogtihiin af Soomaaliga dadka gudaha jooga waxay yaqaanaan colorada. Waxaan naqaanaa annaga inta primaryga sida madowga, caddaanka, guduudka, laakiin colorada inta laba color la isku daray color laga soo saarayo oo secondaryga ay yidhahdaan maanan aqoon. Maalin baan marka waxbaan isku dardarnay liquida. Markaan wax isku dardarnay baa waxaan ku yidhi gabadhii, anigu colorkaa ma garanaye, colorka ii sheeg. Markaasay tiri, ii dhiib.
Test tubekii markaan u dhiibay bay inta saa u qabatay waxay tiri, waxa weeye waa pink hat. Intay saa u fiirsay saan anigu kuleylkiisa kuma weydiine, waxaa ii sheegtaa colorka. Minis isfahan xumada aniga iyo gabadhii walaasheeda Soomaaliga ahda classka aan wada qaadanaynay baa waxaan uga jeeday arrinta cajiibka. Waxa Ilaahay qadaray markii aan dambe oo aan University of Minnesota aaday baan classmatekaygi waxaan noqonay afar wiil baan isugu nimi jaamacaddii oo isku major aan qaadanayn. Hal wiil baa af Soomaaliga si fiican ugu hadla, laba wiilna waa dhallinyarada meeshaan ku koray. Waxaan jeclaan jiray inaan wax la study gareeyo inta badan wiilka af Soomaaliga aadka u yaqaana, sababtaa ninkaas waxaan wax isku fahansiin jirnay hab Soomaali ah. Xagga waa tii Cabdihadda ka sheekeynaya markaa cashirka marka Soomaali isku fahansiina labadayadu, hadhow wuxuu igu noqonayaa wax maaragtay digestive systemkayga aad moodo inuu raacayo oo si fiican loo qabsanayo. Marka halka Ingiriiska aan maanta dhan xoogaa isku aadaadinayo oo nafti ay qabato aan maaragtay wax badan isku dardaray. Marka runtii luuqadda waxaa aad u muhiima inaanu ilaalino. Haddii qofku aaminsan yahay luuqadda Ingiriiska inuu wax ku barto inuu wax kaga keeni karana, waxba kagama keeni karo. Afkaaga oo haddaa wax ku barato oo bulshadii berri aad ku noqoto, iyada baad wax kaga dhaadhacsiin kadhaa. Laakiin maanta oo dhan haddaad tiraahdo x square, cunugii ma fahmaya. Waa inaad la timaadaa wuxuun macnaayo aad ilmihii Soomaaliya joogo wax ku bari kadho oo x square ma shaqaynaysa markaa waddankii ku noqoto. Waa haddaad damacda inaad berri u faa'iidaysa walaalahaaga Soomaaliya ku nool, oo runtii in badan oo idinka mid ah ay fikirkaasi ku jirto. Aad ayaad u mahadsanteen. Intaas mare inaan la share garaya.
Mahadsanid Cusmaan Huruse. Iyo waxaa weli socdo qof ka baqayo ama xoogaa aan rabin inuu inta soo istaagaa, waxuu iisoo fariin faray ah in uu muddo badan ku dhumiyey kitaab yaroo uu dhigan jiray oo naxwo ahayd oo lagu bari jiray alkalaamu kalaamka lafdun lafdi weeye, murakabun murakab ah oo mufiidun faa'iideeye, bilwadci wadci weeye. Wax af Soomaali ahaan ka waayo yiri, waa ku noqnoqdaa, waa ku noqnoqdaa, waa ku noqnoqdaa. Alkalaamu kalaamku uu taagan yahay, lafdun lafdi, murakabun mufiidun faa'iideeye, bes af Soomaalika bilwadci wadci weeye buu kusoo gabagabeeyey yiri maalin walba.
Marka waxaan nii akhri laba maanso oo miduu tiriyey Siciid Saalax aan ku ammaanayo, macallin aan ku ammaanayo. Isaga iyo Siciid Saalax markii ay ka fadhiisteen, isaga iyo Ibraahim markay ka fadhiisteen, muxuu ahaa, moogtahay shaqada de yacni pensionka galeen. Marka ammaan ta labaadna waxa weeye qofkii wax qabsan waaya waxaan ku tilmaamayaa dundumo. Marka midna waa ammaan, midna waa cay. Marka cidna ma caayayo, laakiinse waxaan sifaynaya dundumada. Midna waa ammaan, midna waa cay, waan iska rab dhigaya. Marka ta u horreysa Siciid iyo dee macallin oo dhan, bulshadoo dhan waa wada macallin. Waxaan leeyahay: mudanow macallinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulki iyo mahiigaan midhiyo ubax lahaa, mawjadaha ammaanta, buuraha muquurshe, maragaan u baahnayn aan mariya maantana. Macallinku jahliga diid, mugdiyoo idil fogee, murtiyoo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataanee, u dhig meel xusuustii, ku ladhmoota socodkii, may lagu dar lugihii, meel fog iyo meel dhow, bal maleeya midka dhow. Mansab sare aqoongee, mayalka cilmiga adkee, maya yidhi cawaannimo, muujidadnimada wacan, ku milbin malab niyaddii, carabkii macaanee, moorada samaantana ku mareeg maqaarkii, muhashada ilayskana maankoo dhan gaadhsii, majaraha iftiinkana malkadeedna taabsii, majarafadaha muggood kolba maaxdo oon dumin, taariikhda noogu miis, maalmo tegay noo sheeg, bulshadana maamuus, meheradaha kaafee, mufti iyo muhandiskeen mijaxaabi cudurkii, noloshana muftaaxeed midigtaada kuu saar, ubadkii maqiiqdayn u tilmaam maqaam sare, been qaawanoo mudha ka mashiiqsay madasheed, runtana ku mariin qurux, huwin maryo xariir badan, mijliskay mootegee mahadhooyin laga reeb, midhidh kastaba maaree, himiladana murgin waa, mitidnimada heerkeed marna hoos ka mari waa, musuq maasuqa diidyo malafkiisu waa dahab, maskaxdaasi manfaca leh, marag aanu baahnayn, yaa muduci noqon kara, yaa ceeb marmarin kara, mahad yidhi dareenkii kaa maarmi mayne, mahadsanid macallinow, mahadsanid macallinow. Tan labaad waxa weeye waa dundumada. Dundumadu waxa weeye waa ciiddaa malaasan ee halkaa iska taalla, mustaqbal ma saadaaliso, wixii socday ma jirto, wax demdem iyo dig kastoo ku dhacaysa ma oga, danabkaa dhacaya ma oga, waxba ma jirto. Aakhirkana daadka unbaa qaado dooxyada ku dara, markaasay baabaadaa. Marka waxaan leeyahay dundumooy dareenlaay, Damiin darxumo huwaney, waxaa danab dhacaayee kaymaha dabqabadsiin, waxaa daruur onkodiye dhagaxyaalo sii dayn, waxaa dirir dhacaysee aadanuhu isdabargoyn, waxaa dulli la diidee heeryada la daadini, kaa daahan adigoo demdemtiyo digtaa dhici hurdo kuuma diidaan. Daarweyn la moodiyey beentaad la duubnayd dadku wada ogaayo duugowda sharaftaa. Dabuubta lagugu duri, su'aalaha la isku diri, dulucdeeda iga qabo, dundumoy ma damqataa haddii dabar lagugu xidho. Dadkoo gebi dayaxa degay docdii weli ma jiiftaa, degganaasho mooye dareen kale lagaa waa. Xagla duuban dabna xidhan dawdarnimo mooye damci kale laguu diid. Doc kastoo lagaa galo, dhan kastoo lagaa duro, si kastoo laguu dusho, si kastoo laguu dusho, daymo kulul iyo dareen derbiyadu gariiraan dadku kaama sugayaan. Dulqaadkaagu badanaa, caqligaagu dadanaa, doqonniimo daran iyo darxumada gebigeed darifkaad ku wadataa. Carro doorsan baa tahay, derbi indhala baa tahay, habeenkaa deris la tahay, gurcudkaa dadku u xiga. Digarogodna diiddo gabalkaa dam weeyaan, danahaaga mooye dan kalaad yegleeshaa. Dayr baa lagugu xidhay, dabool baana kuu dheer, dibindaabyada qarsoon, dabinnada lagugu dagi, garaadkii dayi lahaa, maankii dersi lahaa, mugdi baa ku dadanoo dayr hore digirin dhintay iyo haadka duulaa kuu dowladeeyo dalkaagaba xakuma. Dilaal iyo malaalkana dugsi baad u noqoto, arrinkayna doonayn dadkoo dhani ogaadaan, dariiqana kala durkeen, magaalana kala dideen, aday kugu dayaan oo barya kula dul joogaan. Dundumo dareenlay degalkaa qurxoone adduunyadu wada danayn, adi dacar qadhaadhi iyo dalan jirin ma kula yahay, ma ka duday dadkoo idil. Dahab baa dul hurdaa, malab baad la daris tahay, deeqdaasi kaa dadan daleed baad ka jiiftaa. Daaduunnimo awgeed ciidaad dudubisaa, kaa durug daryeelkii aadanuhu dugsan jiray, adiga iyo diinkaba dadaalkiinna laga dhimay, intaa dawlad u tahay danahoodu doorsame. Dibudhac dhaqaaliyo siyaasad dambaysiyo cidlo laga dareeriyo buulal daldalooliyo arli laga dareero cididoonin weeyaan. Degalkaad ku nooshahay dermaduna kuu taal, ilbaxnimadu ka dudoo dibna loogu kari waa. Dushaada halaq mariyo dabagaallo falan iyo dirindiir dardaran iyo aboor wax dudubin iyo dugaag waalan mooyee laga waa dad noolol hela. Duufaannada dhiciyo dabaylaha xagaagii marna diidi weydo dow kaleba mari waa. Dawankii halaaggaa daruuraha laguu sudhay, deeq wacanna moodoo intaa daawanaysaa daadkaasi soo rogman kugu biirin dooxyada. Waad mahadsantihiin.
Si fiican buu wuxuu nagu maansheeyey gabayo aad u khatarsan. Ee waqtigana wuu gatay, actually waqtiga way dhaaftay oon u keeni lahaa, laakiin wuu gatay, wuxuu ku gatay gabayo khatar oo aan aad u jeclaaday. Marka saas daraaddeed baan waqtigiisa u dheerayd. Xaamud, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka inaan ka gudubno qeybta aan fursadda dadka la siiyey. Wayna ku mahadsan yihiin in dadka laga qaybgeliyo oo fursad la siiyo agaasimayaashii dabaaldegan afka hooyo. Iminkana waxaan u yeerayaa, ilana soo dhoweeya, waxaan u yeerayaa insha Allah Maxamed Cismaan. Maxamed Cismaan wuxuu noo qaadaa dhigi doonaa dulucda suugaanta Soomaaliyeed. Dulucda suugaanta Soomaaliyeed, kusoo dhowow. Waxaan jeclaa inaan xuso Maxamed Cismaan inuu marti ku yahay magaalada tan Minneapolis, waxa uuna ka yimaaday magaalada Chicago ee gobolka Illinois.
Kolley waxaa laga yaabaa in walaalaha badankooda dad badan aanu isgaranayno, laakiin bal barnaamij culus baa ayuu macallinku ii dhiibay, waktiguna waxaad mooddaa inaanu badnayn, balse haddana insha Allah waynu korkaxaadsan doonaa wixii waktigu inooga saamaxo insha Allah ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa bal dulucda iyo xagga suugaanta. Suugaanta markaynu ka hadallo, afkan hooye aynu ku hadlayno ayay ka mid tahay. Waxaa la odhan karaa waa afka quruxdiisii. Haddaynu isku dayno ereyga suugaan marka hore bal inaynu qeexno oo aynu isku dayno inaynu faahfaahino suugaani waxay tahay. Suugaantu marxalado fara badan bay soo martay. Ereygan marba qaybbaa ayaa isticmaali jirtay dadka. Mar waxaa isticmaali jiray dadka reer miyiga ah, reer guuraaga ah, marka ay sahan samaynayaan ee la sahaminayo ee reerka la doonayo in laga raro meeshii ay deganaayeen ee xilligu uu adkaado, Ayaa sahan loo baxaa. Sahankaas loo baxay, ninkaas soo sahamiyey waxa uu soo arkay ayuu markaasi ka warrami jiray. Markaas ayuu odhan jiray, maanta waxaan soo arkay meel suugaan leh, oo macnaheedu yahay meel qurux badan. Matalan jiilaal baa lagu jiraaba, wakhtigu waa adag yahay, laakiin halka ay degganaayeen meel dhaanta oo kaga wanaagsan xagga daaqa oo ay xooluhu wax ka sii helayaan. Marka wuxuu leeyahay, maanta waxaan soo arkay meel suugaan leh. Ama wakhtigii gugaaba soo dhowaaday oo roobkii baa da'ay, halka uu iyagoo ay degganaayeen roob kama diina, laakiin meesha kale ee loo sahmiyey buu roob ka da'ay. Meeshii markaasi roobkii uu wax ka soo saaray oo dhirtii ay magooshay oo dhulkii, ma garanaysaa, saacii soo baxay oo ay geedihii markaasi ay sidii hore ay dhaamaan, boodhkii ka maydhmay ay qurux bateen, ayuu yidhaahdaa waxaan soo arkay meel suugaan leh. Mar waxaa isticmaali jiray dadkaasi reer guuraaga ayaa isticmaali jiray. Markii dambe waxaa ka qaatay dadkan wax qora ama farshaxanka ah ayaa ka qaatay oo la wareegay ereygii suugaan. Suugaantii markaa iyaduna waxa ay tahay xaggii quruxdii. Nin bakoorad samaynaya ayaa ninuu yimi oo wuxuu yidhi, war maa dhammaysay bakooradda? Haa, waan dhammeeyey, laakiin in yaroo suugaamaynaya hadhay oo qurxina. Iyadoo ay uu tilmaamayo bakooraddii wixii ay u baahnayd oo dhan inuu u dhammeeyey, laakiin haddana in, ma garanaysaa, maxaa dhahday, uu subko oo dabka la yaro geliyo oo si ay midabkeedu uu yaro dhalaalo, waxyaalihii ku yaallay oo dhan uu, ma garanaysaa, maxaa dhahday, uu ka biiyo, ayuu yidhi in yaroo suugaamayna oo qurxina baa i hadhay. Sidoo kale xagga ciyaaraha, marka la ciyaarayo, had iyo jeer markay dhallinyaradu ciyaarta isugu yimaadaan, ninbaa waxa waa dee waxa weeyaan meeshii tartan baa jira, waa loolan baa jira. Nin waliba wuxuu isleeyahay yaan lagaa badin, nin waliba wuxuu isleeyahay hablaha bal inanta ka dhaqaaqaysa adiga xaggaaga ha soo eegto, ma garanaysaa, waxa weeyaan ninba ninka kale ayuu wax ka riixanaya. Marka rag baa nin aad u aftahan ahaa, ciyaarahana si wanaagsan u yaqaanay, ahaana nin wax qora oo raggan wax qora ee, ma garanaysaa, maxaa dhahdaayey, qoriinka ku wanaagsan ama kooraha sameeya ama mooyayaasha sameeya ama dhirta ka shaqeeya ah ayay, maadaama uu ciyaartiina ku wanaagsan yahay nin aftahana uu yahay, waxay damceen inay maxoogaa bal iska yaro durkiyaan oo ay ka saaraan oo ay is yidhaahdaan gabdhuhu xaggiisa ayay idinka, ma garanaysaa, inta badan u janjeedhaan, nin xarago badanna uu ahaa. Marka waxay yidhaahdeen iyagoo doonaya inay isaga fogeeyaan, xaryan soohan ma fuulo, sidka geelna ma foofsho, dhirtaasuu sar jaraayo, sugaanteeda qorriinkiyo quraar weeye sadkiiyo siiye, sidaa ma u ogsoonti. Oo markaa isagiibay waxay leeyihiin ninkan nin xoolanana maaha, nin fardallena maaha, nin, ma garanaysa, wax kala garanaya maaha, dhirtaasuu sar jaraayo, sugaanteeda qoriinka. Markaa ereygan u soconaa waa ereyga suugaanta. Suugaanteeda qoriinka iyo quraar weeye sadkiisu. Quraar waxaa la yidhaahdaa waxa la xordayo. Waxaynu maqalaa inta badan gudin quraareed wax la yidhaahdo, waxa la tirinayo u bixiyey oo nin gabayaa ahaa lo odhan jiray Xuseen Xasan, isagoo markaa tilmaamayana suugaantu inay marka horeba dadka wax qora ama dadkan, ma garanaysaa, maxaa dhahdaa, farshaxanka xaggooda ka timi, ayaa wuxuu idhi: suugaanta gabay maalintaan sadar ka sheegaayo, weligay ma saranseeriye, waan susumiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxalka baallaaye, anigoo siyaakhadiyey bay sare u qaadaane, markaasay safruhu ula kacaan saba mareexaane, aan sifeeya maantana tixaha saaxil maqashiyo, si alliya faduul baan ku yimi sabadan xeebeede, weligayba saariima qaban suudhan dooyaae, sanga dhabarkiisa miyo col baan saami ku lahaaye, suldaankiiyo maygaag miyaan sixin waraaqdayda, saaxiibkay Maxamuud miyaa sida tan loo sheegin, sulubku cigaaldhalay miyaa seexday aqalkiisa, sir iyo caad samaan iyo xumaan waxaan sameeyaaba, amba waan ka soo saari jiray saymakii galee, sahlana amuurtaydu soo lalama soo yaamo, buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa ereyga suugaan oo la yidhaahdo waa ninka waxaan maanta ereygan suugaanaynu u isticmaalayno waxa la tiriyo ugu horreeyey ee xagga gabayga u soo gudbiyey. Wuxuu tilmaamayaa ereyga suugaantu inuu ka soo jeedo weli dadkii farshaxanka ahaa. Wuxuu yidhi: suugaanta gabay maalintan sadar ka sheegaayo, Weligay ma saranseeriyey, waan susumiyaa, waan isdabageliyaa, soofaha labbaan kaga jaraa saxalka baallaa. Dee soofaha waxa weeyaan qofkii wax suugaamaynaya, wax qurxinayey ee farshaxanka ahaa, soofihii waa wixii uu isticmaalayay. Isaguna wuxuu tilmaamayaa maadaama uu suugaantii uu tirinayo oo uu yahay nin magaranaysa maxaa dhahdaa wax tirinaya, inuu gabaygiisa soo qurxinayo oo sidaa ninkaa farshaxanka ahi uu u qurxinayo waxa uu samaynayo ama shayga uu samaynayo uu u qurxinayo, isaguna inuu u qurxinayo. Marka suugaantu magaca guud ayay marka hore ay isugu imanaysaa, laakiin markan dambe ayay kala qaybsamaysaa. Suugaantii haddaba maxaa ka mid noqonaya? Maansadii baa ka mid noqonaysa, wixii maaddii baa ka mid noqonaysa, mahmahdii baa ka mid noqonaysa, waxaa ka mid noqonaya masalajkii wixii la odhan jiray baa ka mid noqonaya, waxaa ka mid noqonaya heesihii oo iyaga laftoodu dhowr qaybooda, hees hawleeddii baa imanaysa, hees caruureeddii baa imanaysa, hees ma garanaysaa ciyaareeddii baa imanaysa, heesihii oo dhan baa imanaya. Markaan maanso la yidhaahdo haddaba gabay oo dhan iyo wax kastoo la tiriyaa ereyga maansuu soo hoosgelaya. Wax allaala waxaa la tiriyo oo dhammi xagga maansaduu soo hoosgelaya. Maansada markaa markuu u soo hoosgelaya waxa weeye horta af Soomaaligii labaa loo qaybinaya marka hore, oo waa tix iyo tiraab baa la odhanaya. Tix waa wixii la tiriyey ee maanse laga dhigay. Maansadu iyadu ha sii kala derajo sarrayso oo ha sii kala ma garanaysaa mudnaato. Waxna waa tiraab weeye. Macmaadu iyadoo suugaantii ka mid a ayay waxay raacaysaa iyadu xaggii tiraabta, maadaama aanay sidii wixii la ma garanaysaa la tirinayey aanay iyadu aanay ma garanaysaa wakhti dheer aanay qaadanaynin, oo sida gabaygu uu u tirada badan yahay iyadu aanay isu raacraacaynin. Laakiin haddana waxa weeyaan iyadoo tiraabtiiya ayay haddana suugaantii ay ka mid tahay. Tixda waxa weeyaan waa wax allaala wixii la tirinayay, ama ha noqdo gabaygii ha noqdo markaas, ama ha noqdo geeraarkii, ama ha noqdo masafadii, ama ha noqdo jiiftadii, ama ha noqdo heesihii, ama ha noqdo saarkii, ama ha noqdo weglihii, baarcaddihii ha noqdo, wax allaala wixii la tirinayey oo dhan waxay noqonayaan markaa xaggii tixdiiba ayay soo gelayaan. Mahmaadu iyadu waxay noqonaysaa xagga tiraabtay raacaysaa iyadoo suugaantii ka mid a. Haddaba dhammaantood waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan marka hore waa maanso. Maxaynu maanso u siinaynaa oo gabayga laftiisa maansada u hoosgelinaynaa? Waxaynu soo qaadanaynaa gabayadii la tiriyey. Matalan markaynu soo qaadanno Saahid Qamaan oo kale, wuxuu yidhi: dubadow nin maansood yidhi waa imoog yahay, waa iga madoobay tan iyo maalintii sarow. Wuxuu tilmaamayaa maansadii, gabaygii buu tilmaamayaa. Waa nin gabay i yidhi iyo nin maansood i yidhi. Marka waxa weeyaan maansada ayaa ka da'weyn gabayga, laakiin iminka waxaad mooddaa in la isweydaariyey oo gabaygii laga da'weynaysiinayo maansadii, oo uu markii hore uu gabaygu iyo maansadu ay ma garanaysaa ay isku xilli ahaayeen, iskuna wakhti ahaayeen, laakiin haddana aad mooddo inay raggii hore badankoodu ay xagga maansada ay inta badan ma garanaysaa maxaa dhahdaayey ay u isticmaali jireen. Hebel baa maansooday, hebel baa gabiyey, markii dambe ay sidaa ay ku socotay. Haddaynu soo qaadanno nin kale oo gabyaa, maansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteen, ciroolaha ay weydiiyey iyo culimadan diiday. Marka waxa weeyaan isaguna wuxuu tilmaamayaa gabaygii buu tilmaamayaa, laakiin haddana wuxuu isticmaalayaa ereyga maanso. Laakiin waxaad mooddaa maanta inuu ereyga maansadu ay laga hoos looga dhigay xaggii gabaygii, oo geeraarkii iyo heesihii xaggoodii aad mooddo inay maansadu ma garanaysaa maxaa dhahdaye ay iyadu ay hoggaaminayso. Marka gabaygii iyo guurowgii iyo maxaa dhahdaa way israacayaan iyagu, oo waxay noqonayaan inta badan isku darajay noqonayaan, laakiin masafadii iyo jiiftadii iyaguna qayb bay noqonayaan. Heestii iyo geeraarkii iyo buraanburkii iyo ma garanaysaa maxaa dhahdaayey baarcadihii iyo kuwaasoo dhammina isku darajay noqonayaan. Marka gabaygii guurowgu qaafiyadda laba dhaca ama saddex dhaca ayay kuwan kale kaga tegayaan, waayo kuwan kale waxaa laga yaabaa inay masafadii aanay inta badan aanay laba dhac yeelan oo ay u badato inay mar ay noqoto. Marmarka qaarkood masafadu laba dhac way yeelataa, marmarka qaarkoodna ma yeelato. Sidoo kale jiiftaduna waxa weeyaan waa sidaasoo kale. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaan ereygan qaafiyadda ah ee lagaga gabayayaa aanu laba jeer soo noqonin ee mar uun ma garanaysaa maxaa dhahday uu meeshii uu soo galo. Gabay haddaba maxaa loo Uu gabay kuugu noqon karaa, maxaan saanu kuugu noqon karin? Dadku inta badan gabayga qoloba sibay u miisaantaa. Qolo waxay miisaamaan inta kelmadood uu ka kooban yahay, oo maadaama uu qaafiyadiina leeyahay, shan kelmadoodna uu ka kooban yahay, waxay yidhahdaan beydkaasi gabay wuu noqon karaa maadaama uu shan kelmadood uu ka kooban yahay. Qaarna waxay yidhahdaan maye, waxa weeyaan waa inaanu toddoba ka yaraanin, oo iyaguna miisaan kalay saaraan. Qaar waxay yidhahdaan maye, waa inuu ugu badnaan ilaa sagaal noqdaa. Laakiin waxaa isku soo ururinaysa mar haddii uu beydka gabayga ahi ama meeriskaasi uu hojis iyo horis waxaa la yidhaahdo uu yeesho, oo hakad uu gelayo halkaas, hojiskii iyo horiskii hakad u dhexeeyo, qaafiyadna uu leeyahay oo ereygii uu soo laba jeer noqonayo, waxa uu noqonayaa markaa gabay buu noqonaya, miisaankiisuna uu isa saaran yahay. Qolo kale iyagu waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo shaqal bay isticmaalaan, ama qaar ay ugu yeedhaan aleen wax la yidhaahdo ayay isticmaalaan, oo waxay odhanayaan gabaygani waxa weeyaan waa 20 le, gabaygani waa 21 le, waa 19 le. Maxay tirinayaan marka? Shaqalladii ku jiray baa la tirinayaa, inta aoodee galay iyo inta e gashay iyo inta i gashay iyo inta u gashay, intii baa la tirinayaa. Intaasaa marka la tiriyo ayaa waxaa la odhanayaa waa gabay weeye, oo erayadan galay baa la tirinayaa. Ama 20 buu noqday, 20 shaqal baa galay, ama 19 baa galay, ama 21 baa galay, ama 22 baa galay. Marmarka qaarkood 23 iyo 25 buu u tagaa, laakiin waxay ku xidhan tahay beydkaasi inta uu leegyahay. Hadduu sagaal kelmadood noqdo, waa laga yaabaa inuu 25 tago oo uu ka bato intii kale. Marka gabayga tusaale haddaynu usoo qaadano, waxaa laga yaabaa ninku inuu uu yidhaahdo: ja'da gabayga waa taanjareen joojay waayahan, junjunaaqsi mooyo ma jilin jahoradiisii, jiiddada waxaan ugu rogeen juuqu odhan waaye, rag baa faraska jeeraariye jiitan ma aqaane, afka waxaan jucuuraba mar buu ooda jebiyaaye, jeeroo wajiinuhu curtuu jaanka naga maydho, wakhtiyadan jilowdaa inaan jegama doonayn, caawana jartaalaa daaye jara ma meeqeene, ilaah baa jaliile haddii laysjid marin waaye, runtu waxay la jaatahay warmaha neefta kaa jara, jibaadh ma laha maansadu haddaan mara ku jeebnayn, midi waa jareexiyo dunuub jaaha kaa guba. Marka waxa weeyaan xaraf jinleya buu ka gabayayaa, qaafiyadiina waxa weeyaan waa iswada saaran yahay, oo beyd walba hooriskii iyo hojiskii wuu leeyahay. Haddaan hooriska iyo hojiska yar idiin muujiyo, ja'da gabayga waa taan jaray, qaybtaas waxay noqonaysaa hojiskii, een joojay waayahana hooriskii bay noqonaysaa. Marka hakadkaa halkaa uu gelayo hojis iyo hooris baa ayuu u kala baxayaa gabayga oo uu u qaybsamaya. Waxaa laga yaabaa inuu ninku yidhaahdo: ugaaba gabay waa anigaan ururin waayahae, asraar siduu uga dhacee rag ugu eedoobay, ee mid iyo erey loo helee loogu alalaasay, ilma saarin maansada haddaa igu ogeydeen, caawana shirkaan ka aqbalee ma aanbaqaadeene, haddaana inigayga iyo cimrigayna ka faalleeyo, oo isaguna a'leydaas uu ku wado. Marka waxa weeyaan xagga af Soomaaliga marka uu joogo xagga suugaanyahanka, alfabetko ama xuruufta af Soomaaligu waxay noqonayaan 22 markuu xagga suugaanyahanka joogo. Laakiin marka uu joogo xagga qalinka iyo buugga ay wada yihiin wada carabi oo aanay Soomaaliba ahayn, hadduu yidhahdo ninku waan ka gabyaya, dee af Soomaali fara badan u heli maayo inuu kha ka gabyo. Hadduu ka tegi waayo oo uu qasbo, waa hadduu qa markaa soo qaato oo uu xaqa qa'da u baydho, waxyaalo ay qa'da wadaagaan kha'da uu markaasi maxaan dhahdaay, halka matalan qof khaliif ka odhanayo ayaa laga yaabaa inuu mid khaliif ka yidhaahdo, qof uu qadhaar ka odhanayo waa laga yaabaa inuu mid kharaar ka yidhaahdo, oo uu xaggaa ma garanaysa maxaa dhahdaay uu xagga qa'da uula baydho, wixii uu kha ka helo iyo wixii uu qa ka helaba uu isku ma garanaysa uu isku darsado. Marka waxa weeyaan xagga af Soomaaliga marka saasuu u noqonayaa ereyadii af Soomaaligu sabool iyo sabool xigeen ay u noqonayaan, oo ninkii wax ka tirinaya marka dee xarafka uu dooranayaa ay ku xidhan tahay. Hadduu yahay xaraf uu xubin raacayo oo uu doonayo xarafkaasi inuu silsiladaas uu ka qayb galo, dee waa inuu xarafkii qaataa. Xarafkaasi wuxuu doona ha noqdo. Hadduu saboolka looga soo qabtay oo uu xaggii saboolkii xarafku ka yimid, dee waxay noqonaysaa inuu baddii uu magaranaysaa maxaa dhahday silsiladan ay ku socotay uu raaco, hadday gabay ahayd iyo hadday jiifto ahayd iyo hadday masafo ahayd iyo hadday magaranaysaa maanso ama hees ahayd ama geeraar ay ahayd, waa inuu baddii silsiladaasi ku socotay uu raaco Oo uu magaranaysa maxaa dhahdaa iyadii uu ka gabiyo oo uu ka tiriyo. Xagga maansooyinku, maxaa dhahdaa, ama heesuhu, inta badan iyagu sida gabaygu uu kaaga baahan yahay qaafiyad fara badan oo de ma garanaysaa laba dhaci leh ama marmarka qaarkood saddex dhac baa tagta. Allah u naxariistay sayidka oo kale gabaygiisii rabbaa deeqle, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh, waa gabay, waa saddex leh. Run baa fiican, been baa rafacan, ran cadaab baa leh, araa raxan le, rataa xoog le, jigraa ridis leh, waa wada ra'buu ma garanaysaa qaafiyaddu ku socotaa. Haddana waa gabay saddex leya oo matalan halka uu qaafiyadda kale gabayada kale ay labada ay ka noqdaan, waa laga yaabaa inay ma garanaysaa maxaa dhahdaye ay maxaa dhahdaa ay qaarkood iyagoo gabay labaalaya ku socdo meelaha qaarkood haddana uu saddexdu ka galo. Laakiin inta badan markuu gabaygu saddex ku socdo waxaa laga yaabaa inta badan inuu saddexda ku dhammaado. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa inuu meelaha ay labaalay ay ka gasho oo isagoo gabaygii saddex u badan haddana baydadka qaarkood marmarka qaarkood uu laba ku dhaco. Waxaa laga yaabaa ninku marka uu raxmakallah marka uu gabayayo ee uu gabayga uu tirinayo in ma garanaysa maxaa dhahdaye gabaygaas uu cid ku halqabsado. Marna waxaa laga yaabaa in aanu cidna ku halqabsanin ee uu sidiisa ma garanaysa. Inta badan raggii hore ee gabayaaga ahaa maansooyinka way isku halqabsan jireen, oo ninka wuxuu tilmaamayaa raggii gabayaaga ahaa baa laga yaabaa inuu ma garanaysaa ku xusayo, uu gabaygiisa uu ku xusayo. Matalan sida ninkii abwaanka ahaa ee rag fara badan oo abwaana oo raggii hore ah u badan uu gabayga ugu xusayey. Haddii gabay awood haddii gabay ha haddii gabay ab leeyahay iyo gabaygaas waan soo noqon doonaa isaga, sorry. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waxaan soo qabanayaa gabay kale oo laftiisa tilmaamaya xagga maxaan dhahdaa gabayga waxaynu u qaybinay af Soomaaliga tix iyo tiraab. Marka tiraabta marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi uu gabayga tiraabta inuu tiraabta lafteedii uu gabayga ku xuso, oo isagoo gabaygani uu yahay hadal, inuu hadal yahay u sheegayo dadka, haddana uu tilmaamayo hadalkaasi in uu ka duwan yahay hadalkii caadiga ahaa aynu ku hadlaynay tiraabtii. Tabuu gabaygu kala leeyahay iyo tuba la qaada, milga ararta loogu toosiyaa amase taariikh tiskaa laga guraayo waxaan taabo ku ahayn ee tiraabkayga meeshaan ku wado waa u tamadiya. Isagoo gabaygii oo gabay tirinaya ayuu haddana wuxuu tilmaamayaa gabaygani in uu ma garanaysaa tiraab uu yahay haddana, laakiin tiraabkii uu hadalkay caadiga ahaa aynu naqaanay aynu sheegnay inuu tiraab yahay uu wuxuu kaga duwan yahay gabaygu in ma garanaysaa sida laysu saarsaaray ama miisaanka uu sameeyey, ma garanaysaa maxaan dhahdaayey sida loo ma garanaysaa maxaan dhahdaayey laysugu xidhiidhiyey iyo sida uu u tafniiday gabaygiisa ee uu uga guray wixii alaale wixii khaladaadka ku ahaa oo dhan ayuu tilmaamaya. Waxaan u baydhayaa xagga wax yar xagga mahmahaha. Mahmahaha waxaynu sheegnay inay ka mid yihiin suugaantii ahna ayna yihiin xagga tiraabta iyagu. Maahmaahu sidaynu ogsoonnahay maahmaahi waxa la yidhaahdaa waa laba qaybood. Labun baa loo qaybiyaa maahmaah. Waa nimay ku timi iyo nimay ku taal. Nin arrin ku yimi buu ka maahmaahay, ninna wax isaga ka muuqda ayaa ma garanaysaa maxaa dhahdaay loogu maahmaahaya. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno raggay ku timi, sida ninka yidhi adigoo hargeli waaye ma laguu hargalay, ama ninka yidhi muruqa laba suulninba si ku ah, ama ninka yidhi ceebtaadoo kow og tahay kul looma sheego, ama ninka yidhi baroorta orgiga ka weyn. In badan aad baynu u maqlaa baroorta orgiga ka weyn. Ninka yidhi saala saalo leesaa kaanan kaa hadhin. Marka waxa weeyaan nin waliba wax ku yimi ayuu ka maahmaahaya, arrin ku timid ayuu ka maahmaahaya, iyagoo aad u fara badan. Ninmay ku taallo Had iyo jeer waxaynu maqalaa bakhayl, ama waxaynu maqalaa fulay, ama waxaynu maqalaa nin hunguri weyn, ama waxaynu maqalaa doqon, ama mahmaahaha xaggaasi. Marka had iyo jeer ay imanayaan qofka waa la yaro dhaliilaya oo mahmaaha dhaliil bay xambaarsan yihiin. Haddaan tusaale u soo qaadano mahmahaha sida ninka yidhi muruqa laba suulnimbo si ku ah. Muruqa laba suulnimbo si ku ah waxay ku timi wakhti aad u adag oo wakhti ma garanaysaa abaareed ah oo ma garanaysaa maxaa wakhtigu uu aad u adag yahay, ayaa nin xoolihii ay ka baxeen oo isaga iyo xaaskii iyo ma garanaysaa carruur aan badnayn haysta ayaa waxa u yimi nin. Marka waa wakhti aad u adag oo aad u abaara, abaarihii dee dhulkeenna soo mari jiray, ama hawaaraynu maqalay, hargacunaynu maqalay, maxaan dhahdaa arbacadii baynu maqalay, abaartii habtii la odhan jiray xanuun iyo habaar wada socda bay ahaayeen. Abaaro sidaasa baa jiray oo ma garanaysa maxaan dhahdaayey abaartii dabadheer oo kale oo inta badan dadku malaa inta badan la garanayo hadda, laakiin kuwa kale way ka sii horreeyeen abaaraha hore iyo waqtiyadaa hore ee adkaa. Marka abaaraha hore abaar ka midaba ayuu ninkaasi u yimi ninka. Dabadeedna ninkan dee reerkii waxa ma yaallaan, xaaskiisi gomad bay heshay, gomadii bay ayay intay deebisay oo hagaajisay bay waxay doonaysaa inay uga dhigto hilib ay dee bal nafta ay ku ceshadaan, waxay nafta ku ceshadaan. Marka ninkii martida u yimid dee gomadii buu isagii ayuu isu dhaafiyey, wuxuu yidhi bal ninkan martida ku yimi adiga reerkaagu gaajada iska qabo, ninkan martidaa u gudbi. Ninkii markuu u geeyey gomadii loo geeyey, ninka waxaa buu arkayba ninka gomadda u keenay inuu yahay nin dee xaqirayo oo aan waxba garanaysa waxba ula hadhinba. Gomadana waxa weeyaan waa cagta geelu halka uu dhulka dhigo weeye ayuu u keenay. Marka wuxuu u qaatayba dee nin magaranaysa maxaa dhahday sumcaddiisi iyo karaamadiisiiba meel kaga dhacay. Ninka waa ka dhaqaajiyey oo ka tegey. Dee ninkiina Ilaahay baa ugu kaxeeyo, reerkooda reerku wax kaleba may haysanay, intii baa naf u noqotay oo carruurtii iyo reerkiiba intii bay iska cuneen. Waqtigii laga soo doogay ninkii gar u dhigtay oo uu yidhi ninkaasi maalinta caynkaasa baan u martiyey oo dabadeedna saasuu ii galo gomad buu ii keenay. Gartii markii odayaashii ay qaadeen wuxuu yidhi ninkaasi arrintaa anigaa uga markhaatiye buu yidhi, sidaa uu sheegay baa inay u dhacday, markhaati loo dooni maayo, laakiin muruqa laba sul ninba si ku ah buu yidhi. Muruqa laba suul ninba si ku ah. Laba suul haddaad iminka maskaxda dub yaro celino, inu geelii dub aynu u eegno, geelu laba suul buu leeyahay cagtiisu, laba suul buu ayuu geelu leeyahay. Marka muruqa laba suul ninba si ku ah buu yidhi. Anigana gaajaa ii geysay oo naf baaba ii geysay, dee isagun baan wax ka dayanayni. Isna waaba dee nin kibirsanaa buu ahaay oo aan garanaysaa maxaan dhahdaye waxa socday iyo waayaha jiraba aan ogeyn buu ahaa buu yidhi. Raggii u yimaadeen shaahii iyo wixii dee uu heli karayay waa u soo kariyey. Markii uu u soo kariyey ee shaahii uu keenay, dee gurigiina wax kale kuma oga, ayuu shaahii u shushubay. Had iyo jeer maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa martidaada soo galkeeda iyo siibaxeedaba ogow, oo inaad dee martidii ma garanaysaa maxaan dhahdaye aad la joogto oo aad ma garanaysaa aad wax la qabato oo aad ma garanaysaa hor fadhido ayaa aad u qurux badan. Marka shaahii buu u shushubayey. Markuu shaah u shushubayey wuxuu idhi adigoo hargali waaye ma lagu hargalay, sheekadii iyo hadalkii uu waday. Hadhiimada iminka qadaynu nidhahnaa, laakiin dee af Soomaaliga waxa weeyaan waa hadhimo. Waan hadhimo doonanaya markuu qofku ku yidhahdo waan soo hadhimaysanaya, gurigii baan tegaya, waan soo qadaynaya weeye. Marka adigoo hargeli waayo dee gurigaagiiba wuxuu doonan waayey oo dee qadad aan ku ogeynba iyo waxba ku ogeyn ma lagu hargalay oo dee dad maku soo martiyey. Marka kor waayeel waa wada indho ama hadal waayeel waa guud mar, labadaba waa la yidhaahdaa. Nimanka waxay garteen ninkani markaa dee shaahan wax dhaafsiisan oo reerka uu uga keeni karaaba inaanay jirin, ma garanaysa. Markaa wuxuu adigoo hargeli waayey ma lagu hargalay ayuu yidhi. Mahmaada kale ee odhanaysa saalasaalo wale saakaanan kaa hadhin. Ninbaa waxa u yimid niman culimo ah oo beri waxaynu xasuusanaa niman culimo oo wareegi jiray oo ma garanaysaa maxaan dhahdaayey reeraha siyaaro ka soo ururin jiray oo rag matalan timo weyn la odhan jiray oo timuhu kala jexnaayeen oo kale qaarkood. Marka way wareegi jireen oo reeraha waxay ka soo ururin jireen waxa la yidhaahdo maxaan dhahdaayey xoolihii sadaqadii ama sekadii ama waxbay soo ururin jireen. Marka iyagoo 9 wan oo midba mid ka daran iyo wata ayay goor galaba waxay ku soo baxeen Nin reer bay ku soo baxeen, markaa adhigiina halkan u mayracanayo, geelina geel badanna aan lahayn oo laakiin geelina aan weli soo hoyanin. Markaa gurigii bay ku soo baxeen oo reerkii bay u yimaadeenoo reerkii markaa ninkii uu adhigii wax ka mayracayo oo ilmihii carruurta ahaa ee adhiga maanta oo dhan la soo joogay baa ayuu ka soo bedelay. Markaasay yidhaahdeen caawa dee waxaanu nahay nimankii siyaarada ururinayay, sakada ayaanu ururinaynaa, reerkaanu marti u nahay, dee caawa idinkaanu idinla garanaysa idinla joogaynaa. Waa iyo soo dhowaaduu yidho, wanankiina adhigii buu ugu dhex daray, adigu wanankii habeenkii waa u xareeyey. Nimankii markaa reerkiibuu ayuu u tegey, markaasuu yidhi rag baa imanaya oo ardaagii iyo waxbuu u hagaajiyey. Markii ay ardaagii loo dhigay ee uu shaah u soo kariyey, ee caanihii geeliyo soo xarooday caanuhu soo lisay, buu halkan dudada ka wareego, xeradiibu intuu wadda ka qaaday buu wanankooda neef wankii ka dhaqaaqayay ayuu u soo qalay. Dabadeedna shaahoodii iska cabo, caanahoodii iska cabee, bariis iyo waxuu u soo kariyey, raashin fiican buu u soo kariyey, hilibkiibuu markaa u googoynaya. Culimmadii markaa iyo odayaashii ducadii dee wax alaale wixii duca jiray oo dhan bay isu keeneen. Ilaahay uu reerka u barakee, Ilaahay uu reerka xerada u weynee, Ilaahay uu carruurta u barakee, Ilaahay uu reerka xoolo badan sii, Ilaahay. Habeenkii oo dhan waxay duceeyaanba subaxii markuu waagu bariyey ayaa adhigiina uu la dareeriyey, geeliina la dareeriyo, caanahoodii waxoodiina la sii. Markaasay dhahan waan tegaynaa ee dee siyaaradiina ku soo dar, wanankiina noo soo saar. 8 buu markaa u soo saaray, adhigiisna xaggaas uu dareeriyey. Markuu 8 u soo saaray bay dhahan war wananka iyagii 9 bay ahaayeen, mid baa maqan oo wuxuu yidhi culimo wanka maqani waa kii axalo oo dhan ku ducaynayseen, horta ducadii Ilaahay reerka u aqbalo buu yidhi. Sideeddaasaa idiin hadhay, sideeddana dee kaxaysta. Marka culimmadii baa mid ka mid ah ayaa nimankii odayaasha habaa nin xanaaqo, markaasuu yidhi waa dee inkaar baanu keenaynaayo, balaayaa dhacayso, musiibaa dhacayso, waxaan war waxaad doontaan soo rida buu yidhi. Dabadeedna markuu yidhi balaaya dhacayso, intuu gurigii galay buu qori rayfalo guriga u yaalay buu la soo baxay oo dabadeedna intuu cabbeeyey buu xabad ka dul rido, wanankii iyo culimmadiiba way isdaba yaaceen, orod bay halkaa isdaba galeen. Dabadeedna culimmadii qori baa laydinku ridayaaba ismay lahayne, dee ka kitaabkii yaraa ka dhacayo iyo ka weysada ka dhacayso iyo ka cimaamadda ka dhacayso waa markaa markuu leeyahay saalasaalo walle saakaanan kaa hadhin, ilaa wixii baa ka daadanaya moogta ay wateen. Marka waxa weeyaan nin waliba matalan nimay ku timi iyo nimay ku taal mahmaahu saasay ma garanaysaa uga mahmaahayaan. Xaggan hunguriweynaanta ama dhabcaalka ninka la yidhaahdo waxa weeyaan waan kolley waxaad moodaa waktiguna inuu cirba inagaga taagan yahay. Laba saddex mahmaahood baan ku soo khatimayaa insha Allah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba socodkay ku wanaagsan yihiin, laba hadalkay ku wanaagsan yihiin, labana aamuskay ku wanaagsan yihiin, labana socodkay ku wanaagsan yihiin, labana fadhigay ku wanaagsan yihiin, labana degdegay ku wanaagsan yihiin. Laba hadalkay ku wanaagsan yihiinoo duqa reerka u weyn iyo diinfidiyo hadalkay ku wanaagsan yihiin, oo inay ninka wadaadka ahina uu dadka diinta u sheego, xaq iyo baadilka u kala caddeeyo. Duqa reerka u weynina hadalku ku wanaagsan yahay oo waayo aragnimadii iyo wuxuu soo joogay iyo wuxuu soo arkay iyo waayihiisa inuu dadka u sheego oo yidhaahdo war sidaa iyo sidaa haddii la sameeyo saasaa dhacaysa, war caynkaa iyo caynkaasaan u soo joogay, war saasay ahaan jirtay, inuu yidhaahdo buu ku wanaagsan yahay. Laba aamuskay ku wanaagsan yihiin oo damiinka iyo didiyuhu aamuskay ku wanaagsan yihiin. Ninkaan waxba garanaynin inuu aamusnaadaabuu ku wanaagsan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa cilmigaagoo yar ama aqoontaadoo yar aamus baa lagu kabaa. Waayo haddaad hadasho aanad ma garanaysaa hadhow tole waxaad sheegtaba garan weydo, ood afka kala qaado ama waxaad sheegtaba dadka ay ka didaan, dee waxa weeyaan waa ceeb bay noqonaysaa. Markaa damiinku aamuskuu ku wanaagsan yahay. Didiyaha ninka la yidhaahdaana aamuskuu ku wanaagsan yahayo. Dee haddii golo la isugu yimaado, meel la isugu yimaado, nin kelmad xun yidhaahdo, kelmaddaasi dabadeedna golihiiba lagu kala dareero oo dadkiiba ay islaayaan, ninkaasina aamusku ku wanaagsan yahay. Waxaad moodaa dee mujtamaceennan Soomaaliyeed maanta labada safka hore inoo taagani inay labadaa yihiin, damiin iyo didiya xagga hore inoo taagan. Odayaashii iyo duqaydii iyo ma garanaysaa raggii culimmada ahaana waxaad moodaa inay inaga aamusan yihiinoo ay dadkii ay waxu sheegi kari laayihiin. Marka waxa weeyaan labadaasaad moodaa inay maanta ina hogaaminayaan, ee labadaa Ilaahay labadii asalka ahaa ee ka wanaagsanaa Ilaahay inoogu bedelo. Laba socodkay ku wanaagsan yihiin, roobka iyo dabayshu socodkay ku wanaagsan yihiin. Roobku hadduu meeluun iska cuskado oo magaaladan aynu joogno uu iskaga daawo, dee magaaladii waxa weeyaan waa badxidhan baa dhacaya, ama waxa weeyaan guryaha dumaya, ama ma garanaysaa waxba laysu socon maayo.
Dabayshuna socodkay ku wanaagsantahayo, dabayshu inay ma garanaysaa ay socoto oo ay ma garanaysaa magaaladii aanay dee meelun ku dhabanba ayaa fiican. Raxmaddii ay waday iyo waxyaalo fara badan oo Ilaahay uu ugu talagalay dabayshan inay qabato oo ay waddo inay sii gudbiso ayay ku wanaagsantahay. Labana fadhigay ku wanaagsan yihiinoo dumarka iyo dabku fadhigay ku wanaagsan yihiin. Dumarka iyo dabku fadhigay ku wanaagsan yihiinoo gabadhu inta ay gurigeeda joogto, ama ha ahaato gabadh yar, ama ha ahaato gabadh weyn, ama mid laqaba ha noqoto, ama mid aan laqabin ha noqoto, ama waayeelba ha noqotee, intay gurigeeda joogtaa waa intay karaamo iyo sharaf iyo sumcad ay leedahay. Laakiin mar haddii ay ma garanaysaa maxaa dhahdaa ay baxdo, iyadoon loo diidaynin shaqadeedii, loo diidaynin waxbarashadeedii, loo diidaynin danaheedii gaarka ahaa, loo diidaynin ay qabsanaysay, haddana haddii socod macno la'aan uu meesha soo galo, dee waxa weeyaan ceeb iyo ma garanaysaa maxaa dhahdaa dhibaato kale ayaa u daba taallo oo ma garanaysaa maxaa dhahdaa ay ka faa'iidaysaa. Dabkuna sidaasoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay fadhigo. Hadduu magaalada gees ka qabsado halkaa lagu baktiin, dee magaaladii oo dhan ooduu u rogayaa, uu baabiinaya. Labana degdegay ku wanaagsan yihiinoo darmaan haadlaqooqa iyo doobkii doonanayana degdegay ku wanaagsan yihiin baa layidhi. Darmaanta geenyada fardaha matalan sange iyo geenya la yidhaahdaa, laakiin marka ay ma garanaysaa maxaa dhahdaa geenyadu aanay markaa weli waxba dhalin ay la dhahdaa waa darmaan haadlaqooqa. Darmaantaasi markaa waxa weeyaan xoogga ku jira iyo ma garanaysaa maxaa dhahdaa awoodda ku jirta, marmarka qaarkood shimbirahay laacaysaa, ayay doonaysaa inay cagaa ku dhufato. Oo marka waxa weeyaan iyadoo fardafuul loo taagan yahay oo loo tartamayo oo tartan jiro, tartankaa ninkii geenyadaa kaga qayb geli lahaa inuu markaba aan laga cag horraynin ee uu markaba magaranaysa uu ku boodo oo ay degdega ay isku raacaan bay ku wanaagsan yihiin. Intaa in ka badan waynu sii wadi lahayne, waxaan u malaynayaa waqtiga ayaan inoo saamaxaynin malaha, in badanna waan qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abwaanku wuxuu yidhi waan dheereeyaan u malaynayaa, laakiin wayba nagu yaraatayba. Annagoo sii fiirinaynay naga dhammaatay. Hadduu u malaynaya inuu dheereeyey, way nagu yaraatay. Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo noqnoqdo in badan, maadaama Chicago aan ka badannahay Soomaali ahaan annaga. Waa salaaman tahay, aad iyo aadna u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dedejiyo barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabar inoo xiriirin jirtay mar walba, Zuhur Axmed. Waxay u xiriirin jirtay si ka wacan, ka fiican sida aan aniga isku dayayo, balse maantay anay idayatay oo ayadii baa cududaaratay oo tiri bal maanta ha liga nasiyo. Si cajiib ah oo aad u wanaagsan bay u daadihin jirtay. Way mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa tookooyinka dambe ama mararka kale ee barnaamij noocaan oo kan oo kale ah la qaban doono inay sida fiican ay noogu daadihin jirto kale noogu daadihiso. Zuhuur Axmed, maasha Allah. Waxaan damcay furfuritaankii inaan cududaarto oo xiriirinta inaanan ku wanaagsanayn aan sheego, laakiin waxaan ka baqay inay igu dhacdo si maalin sheekh soo istaago masaajidka maxaadarayn rabay ku dhacday si lamida. Culummada waa aragteen, in badanoo ka mida waa very humble, ayagoo cilmigii yaqaanay waxay dhahaan cilmi badan ma hayo oo ma wax badan idima sheegayo. Si kastaba maalin maalmaha ka mid ah, kadib markii sheekhaas uu masaajidka istaagay oo uu rabay inuu muxaadareeyo sidii culummadii uu ka dhaxlay ka horreysay ee cududaarka soo gudbin jiray oo dhihi jiray aniga cilmi badanna idinma sheegayo, wax badanna ma hayo, waxba idinma dhaamo. Intaas markuu marinayaa safka hore nin joogo wuxuu is yidhi oo wadaadku muxuu u kacay hadduusan cilmina aqoon waxbana sheegaynin? Markaasuu wuxuu ku yidhi dehees jeedinaya hadallada Cabdulaahi Xasan Ganey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Kolley sidii dadka waxgaradka ay halkan ka hadlayay ay sheegeenba, af Soomaaligu ama afkuba guud ahaanba, afku doona ahaadee, waa wax aada u muhiim ah. Ummad kastana wuxuu yahay lafdhabar jiritaankooda iyo xadaaradooda. Siday dadka cilmiga leh ama aqoon-yahanku sheegaanna, waa qalab lagu fikiro, oo waxaa la yidhahdaa inta erey ee taqaano uunbaad ku muxuu ahaa ay barteen. Innaga siduu muxuu ahaye walaalkii halkan ka horreeyay sheegayba, geedaha, ubaxa, dooga, daruuraha, cirka, faraska, adhiga, lo'da, gabay kastoo Soomaalida dad dhegaysato intaasumaad ka dhex arkaysaa gabyaaga, because waxaa noloshooda intaa ku xidhnayd. Laakiin iminka innaga nolosheennu intaa kuma xidhna.
Badanka waxay ku xidhan tahay waxyaalo kale sida qalabka elektroniga, telefoonka, kombyuutarka, gaariyaasha, waxyaala caynkaasay ku xidhan tahay. Marka gabyaaga imikuna markuu gabay samaynayo wuxuu ku gabyaa uun muxuu ahaye ereyadii hore sida geelii iyo geedii, because wuxuu rabaa aniga laftidaa because taa iska kari laha iga raalli ahaada. Wuxuu rabaa inay suugaantiisu muc iyo mug iyo miisaan yeelato, oo wixii macnama samaynaya haddaad dee wax af Ingiriisi erayo ah aad ku gabaydo adoo af Soomaali ku gabaysleh. Markaa maanse yar oon sameeyey ayaa waxa islahaa bal ammaan qof adoo dumaroo tusaale ahaan kale adoo ammaanaya ayaa waxaa ka mid ahaa: ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay marna saydhay sid ku fooshay, gusamaaday sagaal horay dhool sitaaca subax fayday, saaka roobka dhulka sooray sifahaaga sooma moodid. Sunna taama dhaqan suuban du saxeexa sinji toosan, sumcad fiican oo saluug la soo Ilaahay kuma siinin. Markaan halkaa maranaya adana waxaa is haddana dadkii noolaa 1890-kii uma gabayside, dhallinyarta da'daada iyo kuwa kaasi yaryaree jooga waddanka joogaad u gabaysaa ma fahmayaan talow ereyada? Hadday xitaa qaarkood fahmaan macna uma samaynaysa de. Tusaale ahaan oo kale haddaad qof dhallinyara maanta ku tidhahdo computer baan ku siinaya, waxa laga yaaba inuu aad u farxo, laakiin haddaad ku tidhahdo qaalin geelaan ku siinaya, inuu 911 kuu cadhici karta de. Marka haddana waxaa ka fikiray erayada bal maanta nolosheennu ku xidhan tahay haddii maase laga sameeyo sidee soo bixi lahaa. Waxaa soo baxday maasoo dee idinku inaad ku qosashaan mooyaane aan macno kale idin samaynin. Markaa maasadaasaan halkan ka akhrinaya. Runtii ugama jeedo nin baa waxaa yidhi anoo aabbahay la ildaran buu aabbahayna aabbihii keenay. Ugama jeedo af Soomaaliga oo markii hore sii dhimanayay inaan ana sii dilo, laakiin waxaan uga jeedaa intiina halkan fadhida iyo inta kale af Soomaaliga danaynaysa inay arkaan haddii afgeenna aynu badbaadin weyno in berri ka maalin waxaanoo midho lagu gabi doono. Markaa bal dhegeysta. Wuxuu yidhi: cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo adhigiyo geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo coronkoda hilaaciyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u egtahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badaney qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Wuxuu yidhi: mool furan aroorey, ereboodkii laafkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, buluubari udgooney, abal iyo tufaaxay, qare aad u weyney, ininyaha garaybkaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaatay. Muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Informationkaaga satellite-ka aado, informationkaaga satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka erayada Google laga adeegtiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamaha mar idaacad baa tahay, dusha laba ateen iyo button iyo alaab kule, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI-du qaataan. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay. Anna dhuudhku jeceloo dhaydkaa rabaanahay, mana ihi mid dhaamoo axmaqnimo dagaalkiyo ubadka iyo oorida afka inan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan. Odayada gaboobee SSI-da qaatee Starbuckska joogee aroortii kafeeg iyo isku cuno kiniinkee intay wada wareereen isku wada xanaaqee isa seegan kuma jiro. Kuwan aabbahood iyo ciddu soo inkaartay iska rida surwaalka ee streetka joogee iyagoo qalaafale isku haysta gaanka ee isku toogta suuqee geedaha afuufe aqlaguure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadda iyo siliijkiyo isku duro karaagee la iloobay kuma jiro. Mitidiinta aarmiga aakayga haystee afka duubta badankee aaggaa Kismaayo iyo laga helay Afgooyo iyo colka Abusubayr iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Adiguna udgoonay weligaa inkaar iyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban, maad arag kalaabyada afterparty maad tegin, hookah barna maad iman, dhabal aba la dhuuqiyo afka shiishad maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay answerada su'aalaha emailka soo geli.
Maasha Allah. Digniintaas inaan fahanno inuusan afka Soomaaliga dhimaalka noocaas uusan ku imaan aad ay u fiican tahay, aad ayuu nooga qosliyey. Screen touch baa tahay, cajiib. Waxaan rabaa, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkeennii wuu soo gabagaboobayaa. Sheekadii aan idiin dibdhigay haddaan idinka sheekeeyo, in laga maarmana u malaynaya, maadaama in badan naga qosliyeyba abwaanka yar ee da'da yar, maasha Allah, Cabdullaahi Xasan Geney. Waxaan idinku yeeri lahaa abwaanka weyn, Abwaan Siciid Saalax Axmed, balse intaanan u yeerin aan dhex geliyo abwaankii nooga yimaaday magaalada Chicago ee Maxamed Cismaan, ka sheekeeyey culummadii dib loogu ceshay ayaga maalkoodii, kadibna laga dareeriyey goobta. Ba waxaan haddaayta rabay inaan ku kabo sheeko kale ku kabo, haddaan idhahda iga raalli ahaada, way dhammaystirnayd sheekada, kabitaan uma baahna, balse aan ku darsadan ka rabaa. Sheeko kale oon mar hore ka sheekeeyey oo ku saabsanayd dhinacaas laftirkeeda culummada, oo hadda ka hor meel saas oo kalea sabax iyagoo ducaynayo, waa aragtay culummada waxaa la geeyaa meel khatar ah oo laab ku jirto oo dahye leh. Marka dadkii kale ee shacabka ahaa, annagoo kale ahaana, halkaanoo kale ay fadhiyaan baa sabtii waxaa loo gudbinayay. Marka waa fahmaysaan u malaynayaa, sabta waxaa loo gudbinayay dee lagii iyo maraqii iyo hilibkii iyo adduunkii iyo wixii la isku soo qoofalay. Kadib markii cabaar la soo dulmariyey, mid midna meel ka daahsan, culummadana aan aad u ictiraafsanayn ama rabo inuu aado, baa wuxuu codsaday in loo dhigo alaabtan maanta on la sii wado. Mid agtiisa fadhiya marka dhaafinayo wuxuu ku hayaa culimmada u gudbiya. Markii la soo gudbiyaba alaabta la soo wado, wuxuu leeyahay culummada u gudbi, culummada u gudbi. Markii la dhigi rabo, culummadii bay halkaa ku jirtay u gudbi. Ninkan arrintii waa dhibtay, indhihiina waa gaduuteen. Saxankii la soo dhigi rabo waxaa leeyahay culummada u gudbi. Markii dambe waxaa soo agmaray mas meeshii, maskii halkaas maraayo arkay, markaasaa la kala is istaagay. Kii xanaaqsanaa indhaha guduuteen, wax walbana culummada u gudbay la dhahaya, wuxuu yidhi qaada maskii culummada u gudbiya. Marka ayaamahan dambe culummada ibkaa laga daayo. Hadduu Ilaah yidhaah, waxaan soo gaarnay gebagabadiisaan idiin sheegayba. Waxaan jeclaa inuu abwaanka soo dhowaado oo tilmaamo taariikhi ah, talooyin iyo tusaalooyin taabanayo dadaalka loogu jiro daryeelka afka Soomaaliga uu noo faahfaahiyo, uu noo qaadaa dhigo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan haysano abwaankaas iyo abwaano kale oo badan. Sidaad xasuusataanba, xafladdii 50 guuradiisa macalinimo ayaa lagu dhigay maalin dhoweyd University of Minnesota. Sidaasoo kalena barnaamijyo noocaas ah oo badan ayuu wadaa. In badan oo ka mid a dhallinyarada arrintan soo qaban qaabisay ama ka qayb qaadatayna waxa uu baraa dhinaca suugaanta. Wuxuu aaminsan yahay uuna dadka u sheegaa in la baran karo gabayada, suugaanta, tixda, tiraabta iyo intaas oo kale oo badanba in la baran karo. Wuxuuna ku booriyaa dadka in la barto. Haddaa aaminsan tahay in la iska dhaxlo, haddaa aaminsan tahay in dadka hibo u siiyey, waxaan u malaynaya inay ku difaacdaan kuwa gabiy qayb ka mid ah waxay ku difaacdaan u malaynaya. Markaan weydiino maxaan ma la baran karaa, waxay dhahaan hibo Ilaahay dadka siiye wey. Macnaheedu waxa wey adiga waa lagaa qadiyey, meel iska fadhiiso. Niyadjabinta noocaas uu ka soo horjeestaa. Wax badan dad badan oo u sheegay oo xataa isku dayey oo wixii la fududaatayna waa la arkay. Abwaan soo dhawow, ila soo dhaweey abwaanka, waa ku faraxsannahay in aynu nala joogo.
Halkan caawa aniga iima yaallo tilmaami iyo hadal iyo waxaan ku soo kordhiyo. Maasha Allah, barnaamijyadii aanu soo qaban jiray ee ahaa sidii loo tilmaamay kanukii lixaad. Sanad walba qolada meertada afka Soomaaliga iyo suugaantu waxay abaabushaa oo ay qabataa laba barnaamij. Labada aqool mid maalinta tan ayuu ku beegan yahay oo ku aadaa, oo ah maalintan gaarka ah ee afka hooyo adduunku u calaamadiyey. Afka hooyo midna waxa weeye xilliga dayrta ama xagaaga xaggiisa dambe oo bandhigga dhaqanka Meelo lagu soo qabto. Mar walbana, sanad walba iyo labada barnaamij midkood kasta waxaa loo yeelaa halkudheg u gaara ama tilmaan uu leeyahay. Maanta waxaynu joognaa u hiili afkaaga hooyo ayay arrintu soo gaadhay. Wix hiil loo doonayna maalin dhoweyto Maxamuud oo meel naga waraysanaya ayaa sidaa ii xusuusiyey. Maxamuud waa ninkan inala hadlayo, inoo xidhiidhinaya, la khayrad siiyey. Wuxuu yidhi u hiili haddaad tidhaahdeen waa af wax ku dhaceen oo dhimaal ku yimi miyaa, si uu hiil u doono oo uu u gaadhay. Runtii halkaasuu taagan yahay, laakiinse caawa ka dayrintiisa isugumeennu iman. Aan mid musduleed ahaan background weeye ka horraysiiyo oo idinku tilmaamo maalinta tan xaggee baa looga keenay in 21-ka bisha labaad ay UNESCO uga dhigto adduunka oo dhan in afafkooda hooyo ay u dabaaldegaan. Waxaa laga keenay taariikh ka horreysay maalinta lagu baaqay. Ururka laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee culuumta sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO loo yaqaano ayaa bisha November 1999 ku dhawaaqday maalintaasi in adduunkoo dhammi cid waliba afkeeda ay xusto. Waxay ku sharfeen sheeko dhacday 1952-dii, marka labada wadan ee Bangaladesh iyo Bakistan ay hal wadan ahaayeen oo qura ayaa oo aanay weli kala go'in, ayaa waxaa lagu murmay afka rasmiga noqonaya. Afka hadda Urduuga ayaa markii loo badiyey oo uu noqday. Dadka Bangaaliga ah ayaa doontay inay afkoodii u bannaan baxay Bangaaliga ahaa loo oggolaado inay ku hadlaan. Waa loo diiday. Meel aan ka fogayn maxkamadda sare oo degaankaa ama magaalada Daka la yidhaahdo, hadda caasimadda u ah Bangaladesh, maxkamadda dhinaceedii ayaa arday ku bannaanbaxaysa afar ka mida lagu toogtay iyagoo afkooda hooyo inay wax ku bartaan oo ogaadaan oo ku hadlaan u mudaaharaadaya. Tilmaanta iyo xuskaa ay leedahay ayaa maalinta tan looga yeelay astaan in lagu xuso uu adduunku hiil u noqdo. Waddamada qaarkii sida magaalada Sydney iyo Australia calaamad weyn baa looga taagay oo laga dhisay meeshii afartaa arday ku dhinteen ee ahayd maxkamadda dhinaceeda ee magaalada Dakana, taallo gaar ah oo magacyadoodii ku qoran yihiin. Maanta waxaynu u hiilinaynaa ma ah afkaa afartaa arday iyo kuwii la mid ahaa oo sidaa ku hantay halganka ay u soo galeen afkooda hooyo u dhimanaya inay wax ku barteen. Innagana isagoo ina horyaal, isagoo inoo diyaara, isagoo inoo qoran ayaynu ku hanashadiisa iyo wax ku falidiisa oo aanay cidi ina ku dilayn oo kaa didinayn oo lagaaga soo horjeedin, hoo oo wax ku fal ayaa mararka qaarkood ina ku adkaanaysa. Waa taa waxa aynu isxusuusinaynaa. Su-aashii ahayd daryeelka sannadyahan ugu dambeeyey, waanu wada ognahay afka caawa halka kan Maxamuud baa saxayay ama mar walba la xusaayey. Afka Soomaaligu afafka qadiimiga oo afafka adduunka oo da'da weyn oo weyn oo kuwa rasmiga lagu sheego ama afafka tirsan oo la yidhaahdo waa original languages, afaf asaas leh adduunka ayuu ku jiraa. Waa la hubaa in ereyo ka mida raadkooda la hayo dhalashadii Nebi Ciise 3000 oo sano ka hor in lagu hadlayay, oo ay taalooyinka Masartii hore waxa ku daabacan ee heligraafiyada ku qorani ay ku jiro oo xidhiidhkii laga helay. Layskuma hayo afkii sidaa ahaa muddadaa lagu soo hadlayay quruunta ah, mar walboo lagu hadlo inuu minguurayay, inay ereyadiisu noqonayeen wax Ay barabaxa oo ay ereyo kale ku barabaxaan, layskuma hayo in wax u soo dhinmayeen. Markii ugu dambeysay oo goor dambe oo dambe ah, markii qoraal loo sameeyey oo sumad loo yeelay in lagu sunto, in wax weyn oo u soo baxay tallaabada weyn ee 1972kii afka kan lagu qoray iyo dadkii qoray, muddada halganka loogu soo jiray oo aan maalintaa qura ku sugnayn, maalintaa 72kii la xusay muddo ka horreysay in badan uu soo socday qoraalkaasu, laakiinse ciddii iyo taliskii waagaa baa mahadle awoodda u yeeshay in uu inuu ku baaqo oo ku dhiirado in mid ka mid ah farihii laysku hayay laga yeelo sumadeeda. Hadduu soo socday isagoo meel qabyaa jooga, isagoo sannado yar jira oo aan weli xagga qoraalka weeye afka oraahdiisu ku darid uma baahna. Wixii iska bedela oo xilliga iska bedelaana waa halkiisa oo mar walba waa dhacaan. Qoraalkii isagoo aan tis qaadin oo aan aad u tayoobin oo meel maraya ayaa dalku ma aha marka la soo qaxay oo la islaayay oo qura ah, wuxuu quluushay markii waddan dariska ah dagaal lala galay oo ilihii la hayay oo dhan la geliyey dagaalka ah, ayaa wixii afka lagu biirinayay. Markaa afka 72kii qoraalkiisa la suntay oo la xariiqay, 77kiiba wax la geliyo lama hayn. 5 sano bay shaqadiisu soo jirtay. Kiibaa cidlo lagaga qaxay oo meel lagaga tegey, kiibaa markaasna dhimaalku uu ku sii dhacay oo aynu garan karnaa waxa ku yimi dadka waddanka dhexdiisii joogay iyo intii barabaxday ee dibadda u baxday, ee ay gartoo tahay in afaf kale oo ka xoog badan oo ay wax ku bartaan oo ay ku shaqeeyaan oo ay la xidhiidhaan ay dhex galaan. Marka laguma canaanto, cay maaha haddaad waddankii ka soo qaxday afka waa gartaa waa la ogol yahay waxa kugu dhacay si aad uga adkaato cidhiidhka afkaas kaaga baro oo dabagal weeye. Waxaynu istusaalaynaynaa iyadoo dhibtaasu jirto ayaa dad filqan oo iniba meel joogto mar walba waxay maanka ku hayeen in wax kaleba hadday la waayo oo ummadda tan aada canaantu ugu badan tahay iyo waxa ku dhacay iyo hanjabku, hadduu afka oo dunta xidhiidhka u ah ee ummadnimo ee soomaalinimo uu ka go'o, inay tan ugu daran oo ay kala tagtay ay noqoto. Dad badan oo aan cid gooniya tilmaan lagu siinayn baa marar badan meel waliba ama ka dhigtay ama urur yar u samaysay ama ay keertiri ama ay suugaanteedii waday. Dadka haddii cid waliba, dadku waxay moodaan in horumarinta iyo xalliga mashaakilka waddan oo jira hal qof iyo 17 iyo 300 oo madax waaweyn oo meel fadhiistaa inay waxoo dhan hal mar xallii karaan. Haddii cid waliba farta ay wax ka og tahay oo ay ka taqaano laynkaa ay daba qabato oo daba raacdo oo laysugu tago oo intaba laysku soo riixo, markaasi ayaa xalku iman karaa. Haddaba dadkii af Soomaaliga ka shaqaynayay, wixii kuwii hore ka noolaa iyo wixii dambe, marar badan baanay dhigin dadaalka. Waxaan ku soo koobayaa oo ka qabanayaa laakiin in la gartay waxa la ogaaday inaan horta midda muhiimka ahayd in la ogaaday inaan afka Soomaaliga dalka Soomaaliya oo keliya aanu lahayn oo aanu keligii dalka xil ka saarayn, laakiinse uu afku uu hanti Soomaaliyeed oo meel kastoo lagaga hadlo ay dan ahayd in wax laga qabto. Sidaa darteed Baynu mararka qaarkood Jabuuti iyo Soomaalidii joogtay ama madaxdeedii iyo inta ay kaydiyeen iyo waxay ka qabteen aynu hambalyo ugu siinaa, ama ismaamulka kililka shanaad oo meesha uu xagga waxbarashada ka gaadhay meel walba waa ka sheegnaa. Xagga waxbarashada isku maamulka meel walba oo maamulada ka jira waa sheegtaan inuu af Soomaaligu luqadii maamulkooda uu yahay, kii waxbarashona yahay, inta lagaga hadlo oo kuwaa aynu tilmaamayno ah oo ka badan hal wadan. Markaa mid walba isugu taggiisii iyo si loo badiyo. Hal taxane ah baan idiin soo sheegayaa dadaalada ugu dambeeyey meesha ay marayaan. 2012kii farta Soomaaliga afarta guuradii ay gaadhay, sidii aynu ugu xusnay malkadan aynu caawa joogno, ayaa meelo badan oo waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba lagu xusaayey bishii Janawari sanadkaa bilowgeedii ilaa Disembar 2012kii lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti. Markii halkaa la joogay, saddex madaxweyne maamullo Soomaaliyeed baa isugu yimi, iyadoo aanu rabnay in saddex ka badani ay wada yimaadaan, ilaa lix aanu ka sugaynay. Saddexdii isugu yimi waxay ku baaqeen in akademiye u gaar ah af Soomaaliga oo dalalkaasoo dhan u dhaxaysa lagu baaqo oo lasoo dhiso. Waxaa la magacaabay 9 qof oo dhismaha muddo 6 bilood ah ku keenta oo ku soo meel marisa. Anigoo sagaalkaa qof ka mid ahaa, bishii Juun 2012kii ayaanu meel geynay isla magaaladii Jabuuti 25-ka bisha lixaad ee Juun ilaa 27-keeda kulankii lagu qabtay, aanu safilaynay in madaxweyneyaal kale iyo madaxdii maamuladaasi ay noo wada yimaadaan oo ay saxeexiisii baaqi ay wada dhigaan, ayaa waxaa heerkii hal tallaabo hoos u dhacay. Wasiirada dhaqanka ee dalalkaasoo dhan ayaa yimi, ilaa 5 wasiir dhaqan oo wada saxeexay akademiyada loo bixiyey Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. Waxay yeelatay markaana la magacaabay 13 qof oo kale oo ka sii hormariya qoraallada halka ugu dambeeyey oo ka sii shaqeeya muddo sannad ah. Magaalada Jabuuti baa xarun ku meelgaadh ah sanadkaa weeye looga dhigay. Hadhowtona madaxda isu timaado oo wixii la diyaariyey, anigoo ka mida 13-kan dambena oo hadda waxa aan dhulkii waddankii ama waddamadaa u tagaa mar walba ay tahay shirarka iyo gogosha loo samaynayo buddhigga akademiye leeyahay af Soomaaligu ee waddamadaasoo dhan ka dhaxeeya, ayaa waxaa lagu hanweyn yahay iyadoo ay dowladihii qaadhaankooda isku soo dareen, iyagoo doorta meel ay saldhig uga dhigaan oo aanan kala jeclayn annaga. Qofka in la daweeyo ayaa muhiim ah oo afka wax laga qabto, laakiinse looma tacasubo ma cusbitaalka a baa lagu daweeyaa mise kan ba mise kan, meel kastaba saldhiggiisu ha noqdee. Waxaa haddaba layska rabaa oo mid ah guddigaasi akademiyadu waxay mareen dalalka uu af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan bay ku noqnoqdaan, madaxdooday la shiraan, dadweynahay wacyigeliyaan. Yurub bay mareen. Waxaan kala qayb galay oo joogay kulamadii London ee Oktoobartii dhaweyto ka dhacayay. Waxay u sii gudbeen ilaa dalalka Skandinavianka. Waxaa meel walba laga rabaa dad urursan oo noqda hiilka af Soomaaliga. Golihii akademiyada oo aan keligay idinkala joogo baa wafdi ka soo socdaa inuu xilliga samarakan inoo yimaado, waa xagaagane bilihiisa hore, Oo ina ka raba inay inoo ku yimaadaan dad qoran oo magacaaban oo u soo tabaruca in ay uhiilka ama hiilka afkooda noqdaan, oo ama wacyigelintiisa ama mararkiisa uu u baahdo, oo akademiyada caynkaasoo kale ah oo saboolka ahi wixii taageero ay u baahato u diyaariya oo u meel mariya, oo waddan walboo Soomaaliyi joogto iyagu ambaasidaro uga noqda danjirihii af Soomaaliga. Annagu markan aanu yaacayno, maalin walba meel ka qaylinayno, tabliiqii af Soomaaligaanu dhaafi weynay oo aanu joognaaye, inuu marka kan yeesho danjirayaal fadhiya oo u dooda oo u hadla oo u yeela, oo sidii Khadro sheegaysay weeye, meesha siyaasadda lagu xusayaana in aanay buuxin, isaguna aanu agoonka rajayga ah oo afarta qof oo quri isugu timaado aanu noqon. Waa iga guubaabada guud eh. Waxaa kaloo munaasabadan la soo gudboonaaday oo aan afkiinna ku codsanayaa oo aanu rabnaa meelaha lagu xusaayo maalinta afka hooyo oo aynu innagu af Soomaaliga xusayno, in baaqa maalintan uu noqdo mid ina kala soo gudboonaatay maalmaha kan. Magaalo madaxdii Xamar waxaa la diiwaan gelinayaa magacyadii dadka dalka inoo deganaa oo teesaradii ama magac kasta u bixiyo diiwaangelinta. Waxaa soo baxday oo la ogaaday in dadka magacyadoodii la qoraayey, Cali hadduu ahaa Ali lagu qoraayo, Ali Abdi Abduraxmaan, oo la raacayo higaadii afka Soomaaliga aan ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa joogta iyo intay hor joogta maalinta af Soomaaliga ka codsanaynaa in baaqa la wada gudbiyo oo dadka hawshaa haya loo tilmaamo in horeennu u carabeelay oo magacyadeenna afaf kala duwan lagu qoray, innaga oo aanu afkeennu qornayn. Markaasaa jaamaceenna Jabuuti jooga DG laga bilaabay, jaamaceennii Muqdisho joogay ama Jimcaalena CH laga bilaabay, jaamaceenna Ingiriiska wuxuu maamulanayeyna J laga bilaabay. Markaasaynu saddex jaamac yeelannay, horeennu u carabeelay oo qofkeennii eenu xuruufteennii dhawaqii magacanyadeennii ka tagnay, isagoo iminka qoraalkeennii 42 jirsaday oo maanta soo dhaafay oo halkaa jooga, in aynu diiwaangelinta dalkeennii magacanyadeennii ku higaadinno afafkaa kale iyo mid uu yahay eenaan garanayn. Waxa abaalka dhicidda intii ay quruumiheennu luqadan ka dhaxalay ay inoo soo gudbisay xanuunkeeda ambaaqaa wada wadaagno, oo qof waliba qalabka elektarooniga waa u bannaan yahaye ha adeegsado oo ha sheego in aynu ka gilgilanayno in maanta qoraalkeennu uu sidaa noqdo. Sidaasaad ugu hiilisay afkaaga hooyo. Inaad guddiyadaa iyo voluntariga u noqoto ayaad ugu hiilin afkaaga hooyo. Inaad cid barto baad ugu hiilin afkaaga hooyo. Inaad barato baad ugu hiilin afkaaga hooyo. Inaad ciisayso oo uu kula qumanaado oo waxa uu leeyahay iyo hantidaada inuu yahay aad dareento oo ay kula milanto oo macaansato ayaad ugu hiilin afkaaga hooyo. Hiilkiisu wejiyadaa badan buu leeyahay. U hiili afkaaga hooyo maansadeedii iyo waxay ahayd intii caawa halka maansayahan iyo qaabka aanu sanadka barnaamijka ku soo darnay ee makarifoonka furan aanu dadka ka soo qayb galay iyo duxda ka timi oo aad maqlayseen intaas sidaa iyagoo aan barnaamijka ogayn ee yimi ee halka ay ka Mid ahayd Saciido iyo Huruuse iyo Xaamud ay saddex qof ka faa'iidaysteen, inaannu sanad walba idiin samayno. Halka kan eenu joogno caawa Malkada Safaari oo mar walba mahadnaqeeda iyo nagu soo dhoweysa in kulamada tan oo kale lagu qabto. Intiina berafka aada u qabow oo faraha badan soo jeexday ee iyagu u soo huray bal inay halka soo fadhiistaan goor kastaba ha yimaadeene, ayaa iyaguna mahad mudan oo ka goonida ah intii kale. Inta kale oo nagala socota qalabka baahinta oo joogta oo hadda dhegaysanaysa ama sii dhegaysan doonta oo dhammaysata oo u dhiganuglaata oo yeesha ayaa mahad mudan. Idinkaa mahadsan iyo inteenna ka wada howlgallay. Annagu waa idin xusuusinaa, idinkaa leh, idinkaa u howlgala, idinkaa fuliya, idinkuu idin sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiika, abwaan Siciid Saalax. Aad ay u mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga ah iyo dareenkaaga qotada dheerba aad ayaa ugu mahadsan tahay. Haddaan damco abwaanka inaan ka sheekeeyo, waxaa igu yaraanaya ereyada. Haddaan damco inaan ammaanana, iima suuragelayso, sababtoo ah ammaanta aan ammaanayaa waxay ku dhacaysaa meel asaga ka sokayso. Taas macnaheed waxa weeye ammaantiiduba gaari mayso, meel ka sokaysay ku dhacaysa haddaan damco inaan ammaano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aadka u quruxda badan leh ee aadka u wanaagsan ee aad kasoo qayb gasheen habeenkan. Waxaan rajaynaynaa habeenkan oo kale in uu insha Allah Ilaah isu kaaya keeno sidaan oo kale, ayada oo laga faa'iidaystay wixii la isdhahay habeenahii hore, loona baahan yahay waxyaalo kale in laga faa'iidaysto.